Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Dawuud Sulaymaan bn Ashcad Asijitaari raximah allahu tacaala: baabun fi qitaali alkhawaarij. Wuxuu ku saabsan yahay fii qitaali alkhawaariji, firqadaas khawaarijta la yidhaahdo la dagaalanka in lala dagaalo ay tahay mashruuc. Waxaan soo marray xalayto khawaarijtu waa firqa daalla ah oo uu yahay usuushooda u waaweynna ay tahay takfiira ahli almacaasi waalkabaa'ir, dadka muslimiinta ah ee dunuubta ku dhaca, macaasida iyo dunuubta iyo kabaa'irta inay ku gaaloobayaan, naara ay ku waarayaan bay qabaan. Usuul kalena waa leeyihiin ay ka mid tahay inkaaruhum alixtijaaj bisunna, sunnada nabiga calayhi salaam in la xujaysto way inkirayaan. Masaa-isha inkiraan waxaaba ka mid ah masalatu almasxu cala alkhufayn. Waxaa kale oo ka mid ah masalatu alrajm, rajm zani lmuxsin, azani almuxsin. Waxaa ka mid ah waxay qabaan inay soonka salaada ay qadaynayso almar'atu alxaa'ida, halka Caaisha ay dhehaysa xaruuriyatun anti, Mucaad ay ku dheshay bint Cabdillaah. Marka nimankaasi oo sifaadkooda ay ka mid tahay dadka mu'miniinta dhiiggooda inay bannaystaan ama muslimiinta ah, xukaamta muslimiinta ee gaalnimo bawaaxa lagu hayninna ay ka baxaan lana dagaalamaan. La dagaalanka qolada iyaga laftirkooda in lala dagaalamo dafcan lisharihim wa raddan lifasaadihim ayaa mashruucoo laga hadlaya. Qaala xadathana Muxamed ibnu Cubaydin wa Muxamed ibnu Ciisa almacna waaxid buu ka wadaa. Qaala waxay yidhaahdeen akhbaranaa Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Muxamedin Ibnu Siriin Albasri can Cabiidat bnu Camr Asalamani ana Caliyan ibn Abi Taalibin radia allahu canhu wa ardaah, Abulxasan amiiru lmu'miniin wa raabicu alkhulafaa alraashidiin radia allahu canhu, dakara wuxuu sheegay ahla Nahrawaan buu sheegay. Dakara ahla Nahrawaan, meesha Nahrawaan la yidhaahdo Ciraaq ku taalla, nimankii khawaarijtahay ee isku fara saareen ay ku dagaalameen ayuu ka hadlayaa. Dhowr waaqaco oo waaweyn baa jirtay oo uu nimankaasi ay isku dhaceen Cali bin Abi Taalib oo dagaal weyn u dhex maray, rag badanna uu ka laayey. Fa qaala fiihim, wuxuu yidhi fiihim waxaa ku jira rajulu nin oo calaamaadka lagu gartana ka mid ah, mu'adanulyaddi gacantiisu ay naaqis tahay, oo mukhdajulyaddi gacantiisu ay naaqis tahay, waa isku mid. Qof gacantiisu ay naaqis tahayoo diraac iyo dhudhunba aan lahaynba, intaa cududda ah besa weeye gacantiisu. Ow mahduuna alyaddi, gacantiisu ay tahay mahduun. Mahduunkuna waxaa weeyaan ka hay'ati thadyi, inta hore ee afka ah gacantii oo halkaa ka go'an ayaa inta hore afkana ay tahay ka thadyi, wax sida maaragtay naaskii oo kale ah oo ibtii oo kale ah yaa afka hore ay ku leedahay, oo tima iyo shacayraadna dhinacyahay ku leedahay, tin gacantaa go'an. Nin noocaasaa ka mida ciidankooda lagu gartaa. Wakhtigii Cali radia allaahu canhu ayaana ninkaasi la dilay oo calaamadii uu nabigu sheegay calayhi salaam la arkay. Lowlaa an tabduruu buu nabigu calayhi salaam, lowlaa an tabduruu, haddaanan ka baqaynin buu yidhi Cali radia allaahu canhu inaad badar iyo farax aad maaragtay faraxdaan oo aad ku faraxdaan ajirka iyo thawaabka la sheegayo qolada la dagaalanta waxa ajirka loo sheegay, inaad farax weyn iyo badar iyo xogow nicmadii Ilaahay aad inala tagtaan haddaana ka baqaynin, lanaba'tukum waxaan inii sheegi lahaa maa wacada Allah, Wuxuu Ilaahay u yaboohay aladiina kuwa yaqtuluunahum laynaya, qolada la dagaalamaysa, wixii loo ballanqaaday calaa lisaani Muxamadin sala allahu calayh wasalam, nabiga calayhi salaam carabkiisana loogu ballanqaaday ee ajir iyo thawaaba ay helayaan. Fa ina qatlahum ajru liman qatalahum wey, in ajir weyn laga helaayo iyo nabiga calayhi salaam ajirkaasi weyna uu sheegay. Haddaan sheega waxaan ka yaabay inaad farax dartiis ajirkaa intuu nala weynaado wixii kalaba ka tagtaan baan ka yaabo, itikaal oo ictimaadaan ood isaga un cuskataan. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cabiida binu Camar baa wuxuu leeyahay, anta samictahu haada minhu, maadaa ka maqlay arrinkaas? Qaala wuxuu yidhi ii wa rabbi alkacba, haa anaa ka maqlay buu yidhi, kacbada rabbigeed ayaan ku dhaartay. Anta samictahu yaa Cali, Cali oo maadaa ka maqlay minhu arrinkaasi, minhu nabiga calayhi salaam, in ajir weyn laga helayo la dagaalankooda? Qaala ii ay nacam warabbi alkacba, kacbada rabbigeed baan ku dhaartay buu yidhi. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Kathiirin qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq athawri can abihi, aabihiis Saciid ibnu Masruuq athawri weeyaane, can ibni Abi Nacmin wasmuhu Cabdiraxmaan ibn Abi Nacm, can Abi Saciidin alkhudriyi Sacad bnu Malik bnu Sinaan qaala wuxuu yidhi bacatha Caliyun, Caliyu bin Abi Taalib radia allahu canhu yaa diray ila nabiy, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u soo diray biduhaybatin buu soo diray. Adduhayba waa tasqiiru dahab, dahab la tasqiiriyey, in yaroo dahab ahoo fii turbatiha carradeedii wadataa oo carradii iyo dahabkii aan la kala soocin ayuu soo diray Cali asagoo Yaman jooga. Nabigu u soo diray, faqasamahaa, nabiga waa qaybiyey calayhi salaatu wasalaam bayna arbacatin, afar ka mida nimankii qariibulcahdi fi lislaamka ahaa ee mu'alafatulquluubka ahaa, odayaashii waaweynaa reer Najdi ee Carbeed ayuu u qaybiyey nabiga calayhi salaam. Bayna Alaqrac binu Xaabis Alxandali, Aqrac bin Xaabis ninkii la dhihi jiray Tamiimi, uma Almujaashiciyi ka ahaa, wa bayna Cuyaynata binu Badrin Alfasaari waa laba, wa bayna Zayd Alkhayl Altaa'i, uma axada Bani Nabhaan ka sii ahaa, midka afaraadna wa bayna Calqamata binu Culaathata Alcaamiri. Afartaasuu nabiga dahabkii u kala gooyey, uma axad bni Kilaab ka sii ahaa. Qaala faqadiba Quraysh, qadibad waxaa carootay Qurayshun Quraysh iyo walansaar, ciidankii nabiga oo Quraysh iyo Ansaar ka koobnaa ayaa carooday. Wa qaalad waxay tihi Quraysh iyo qoladii kaleba, yucdii sanaadiida ahli Najd, odayaashii reer Najdi ayuu siinayaa dahabkii iyo xoolihii iyo hadiyaadkii iyo wixii o dhanba u qaybiyey, sanaadiiddii iyo duqaydoodii waaweynaa ee hadda islaamnimadooda bardhow soo galay oo xoogba lahayn ayuu siinayaa. Wayadacunaa, annagina waa naga tegayaa, annaga ciidanka ahayn ee intaasi jihaad ku jiray ee muhaajiriin iyo ansaar ka koobneedna waa naga tegayaa. Niman hadda la soo qabtay oo odayaashii Najdina keligood buu siiyey. Hadalkani ku hahadleen, warkii nabiga waa maqlay calayhi salaam, waa kii laakiin uun dhallinyaradoodii unba hadalkaa marka hore ayaa ku hahadashay, odayaashii waa kay ka soo noqdeen sida xadiidkii kale ee isagana Xunayn. Faqaala wuxuu yidhi inamaa ata'allafuhum, nabigu wuxuu yidhi inamaa ata'allafuhum, nimankan aan dahabka u qaybiyo siiyey waan ku soo dumayaa, islaamnimada inay soo galaan, qalbigooda uu dego, iimaanka galo, shakiga shubahada ka baxdo, cadaawada ay ka baxdo, diinta iyo islaamka ay difaacaan. Waa odayaal qabiile, qabiilkiina ay u noqdaan hordhaan u noqdaan oo sabab u noqdaan inay soo islaamaan. Ujeeddadaasaan ka leeyahay buu nabiga calayhi salaam. Marka waa kii dhihi jiray xadiidkii Abi Saciid, nabiga calayhi salaam uu dhihi jiray nin baan siinkan ka tegayaana ka jeclahay, ee kan waxaan u siinayaa inuu shaydaankii intuu sii baadiyeeya naartii uu ku tuuraan ka baqayaa buu yidhi. Ata'allafahum waa mu'allafatulqulub. Qaala fa aqbala, odayaashii saxaabadii way iska qanceen. Aqbala waxaa soo qaabilay rajulu nin ghaa'irulcaynayn, indhihiisa god ay ku jiraan, mushrif alwajnatayn, labadiisa kood ee wejiga labada koodna ay saa u soo taagan yihiin, naati'uljabiin, wejigiisana soo taagan yahay, kathulixya, garhkiisana uu weyn yahay, maxluuqun tiba xiiran. Qaala markaasuu ninkaa yidhi ittaqi illaha, ilahay ka baq yaa Muxamed, ilahay ka baq Muxamedow. Magaciisa Muxamed in nabiga loogu dhawaaqo xaaraan wey, ma bannaanaba. Yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah inaad tirahda mooyeene, idabla-aantay ka mid tahay. Yaa Muxamed buu yidhi, Muxamedow ilahay ka baq buu yidhi. Wuxuuna ka wadaa ilahay kama baqayside, saasuu ka wadaa. Cadaalad darraad wax ku maamulaysaa, xoolahan raggaa siisay cadaalad darro weeyaan, ilahay ka cabso. Waa nin saxaabadii baa ku jiraa laleeyahay, laakiin leebqaba ah, nabigana uu tacliiqin doona calayhi salaam uu ka hadlay. Fa qaala wuxuu nabigu yidhi man yudic illaah, yaa ilaahay adeeci, idaa casaytuhu, haddaan aniga caasiyo. Waa sidii laga fahmay hadalka.
Ilahay ka baq, caasi baa tahay oo cadaalad kuma wadid buu ka wadaa. Marka nabigu wuxuu yidhi yaa ilaahay adeeci haddaan aniga aan caasiyo, ayaamanunii ma waxay aamini Allahu ilaahay calaa ahli alardi, ehlu ardihim iyuu ilaahay ii aamini oo risaaladii iyo tawxiidkii iyo qur'aankii wax ugu qaalisanaa ah miyaa la ii soo dhiibiyo lagu aamini? Walaa ta'munuunii, idinkuna i aamini maysaan miya? Adduunye iyo waxaan macno lahayn ayaad igu aamini leedihiin miya? Ana alqaasim wallahu mucti, anugu qaybay un baan ahay, ilaahay baa siismada iyo meesha lagu bixin Allah ii calaamaynaye. Qaala fasa'ala rajulun, markuu ninkii ka carooday nin saxaabada ka mid aha isxajin waay, wuxuu weydiiyey rajulun baa weydiiyey qatlahu ninka inuu dilo. Axsibu waxaan u malayn buu leeyahay raawigu Khaalid bin Waliid inuu yahay. Khaalid baa seefta la soo baxay, wuxuu ninkan aan kurka jarra nabi allow sidaa kuula hadlaaya. Qaala famanacahu, nabigu waa ka diiday, ma dilaysid buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi falamaa wallaa, markuu jeedsaday ninkii nooca ahaa, qaala rasuulka calayhi salaam wuxuu yidhi ina min di'di'i haada, kan asalkiisa iyo dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona asaga iyo dadka afkaartiisa wata, aw fii caqabi haada, kan cidhibtiisa waxaa ka soo bixi doona qowmun dad yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka akhrini, laa yujaawizu xanaajirahum, halkaa kalxamahana uunu u dhaafaynin. Qur-aankii way akhrinayaan laakiin macaanidiisii ma dhuuxaansanayaan, ma tadabburayaan, axkaamtiisii kuma dhaqmaayaan, xalaal iyo xaaraan xugun midna ma qaadanayaan, carabkun baa laga dareerinaya oo la qurqurxinaya. Ku dhaqan ma jirto. Fahamkii qur-aankuna calaa manhaji salafi saalix laguma fahmin ee hawaa gashay. Yamruquuna min alislaam, islaamkii bay ka siibteen, muruuqa sahmi, leebka siduu oga dhex baxo, min alramiyati, meeshii lagu toogtay, leeb meel lagu toogtay dhinaca kale oga baxay oo kale, saasay islaamnimada oga baxeen. Yaqtuluuna ahla alislaam, ahlu islaamka unbay u dhacad yihiin oo dilayaan oy la dagaalamayaan. Wayadacuuna, way ka tagayaan ahla alawthaan, sanamka kuwa caabudaya gaalada xaggeeda aadi mahayaan. Muslimiinta unbaa lagu salliday oo ay ku soo jeedaan. Lain ana anigu buu nabigu calayhi salaam yidhi, wallaahi baan ku dhaartay haddaan adragtuhum soo gaaro la aqtulannahum, waan laynayaa qatla caadin, ree caad sidii loo laayoo kale. Ree caadna waxaa lagu halaagay riix dabeel caqiim ah ayaa lagu baabi'iyey. Marka isti'saalkii sidii dabeesha ay u baabi'isay oo kale aan u baabi'in buu ka wadaa nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Marka waxaa weeye dhaqanka ay leeyihiin baa wuxuu ka mid yahay afka inay ku taagaan ehlu cilmiga. Nabi Maxamed baa ka baxsan waayey, Cali baa ka baxsan waayey oo ibn cami rasuulillaahi amiiru lmu'miniin iyo saxaabadii nabiga calayhi salaam Abu Muuse iyo Camar binu Caas, xukunkii sulxiga ahaa ee Mucaawiya Cali dhexdooda loo saaray taxaakumkii way ku gaaleeyeen. In ilxukmu ilaa lilahi bay dheheen, kalimatu xaqin yuraadu biha baatil ayay ku hadleen. Marka fahan ayaga aynan nina ka qaadanin, sanad aynan u haysanin, culummo aynan oga dayanaynin ayay jeebkooda ka soo baxsadeen. Ayagii baa maaragtay iska wata baadinimada iyo dalaalka. Firaqu daalla oo idilla waxaa weeyaan ahlul ahwaa baa la yidhaahdaa. Cilmiga kama qaataan bisanadin mutasil kama qaataan, culummada kuma xidhna, ayaga unbaa afkaar ay iscabsiiyeen iyo xamaasad diineed oo ay si khaldan u fahmeen ayay ku dhumeen. Qaala xadathana Nasr bnu Caasim alandaki qaala akhbarana Alwaliid wamubashir yacni bn Ismaaciil Alxalabi biisnaadi can Abi Camr Alawsaaci, Cabdiraxmaan bin Camr Ashaami Alawsaaci, imaam buu ahaa faqiiha. Qaala wuxuu yidhi can Alwaliid, Alwaliid baa wuxuu yidhi, Waliidkaa ninka la yidhaahdo Waliid bnu Muslim Alqurashi, xadathana Abu Camr ba isagu yidhi. Abu Camar waa uu ninka haddaan sheegaynay xadathuu kaga qaaday. Wa qaala xadathanii Qataada ayaa ii warramay, Qataada bnu Dicaama, can Abi Saciidin Alkhudriy Sacd bnu Malik wa Anas bnu Malikin can rasuuli illah sala allahu alayh waali wasalam. Anas nabigu ka qaaday. Qaala nabiga wuxuu yidhi sayakuunu waxaa ahaan doona fii ummatii ummadayda ikhtilaafun iskhilaaf, ikhtilaafun ay duu ikhtilaaf, dad ikhilaafu saaxiiba, wa furqatin waduu furqatin, dad kale tag iyo kala geynta ehel u ahoo ku saabsan. Qowmun waa dad dadka furqada iyo ikhtilaafka u saaxiibkaa, yuxsinuuna wanaajinaya alqiila odhahda, wayusii'uuna waxay hallaynayaan alficla ficilka. Afkooda qur-aankii iyo diintii bay ku hadlaayaan, laakiin ficilkii bay hallaynayaan. Dhaqan ma jiro, dhaqan ma jiro, fahan saxana ma haystaan, meel khaldan bay la aadayaan. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankii bay akhrinayaan, waa kan laa yujaawizu mana gudbaayo taraaqiihim, kalxamahooda qur-aanka ma gudbaayo. Wax wadnaha u duleela oo qalbiga u duleela oo fahan la socda ma aha, waa wax carabka laga akhrinayo uun. Yamraquuna min addiin, diintay ka siibteen nimanka noocaasa, muruuqa sahmi, sidii leebka uga siibto, min alramiyati, marmiyada lagu garay si oga dhexbaxoo kale. Laa yarjicuuna, kuna soo noqon maayaan diinta, xataa yartada calaa fuuqihi, leebkii la ganay ilaa uu gantadiisii dib ugu soo laabto. Mabay suuroobi, waa maya, leeb la ganay gantadiisii inuu dib ugu soo laabto ma dhici karta, soo ma aha? Saasoo kalena ugu soo noqonaynin. Hum ayagu sharulkhalqi, maxaa yeelay isla quman baa la dhahaa, way isla quman yihiin dadka ahlu ahwaha ah, ayagaa isla quman.
Meeshay u dhimeen bay xaq u malaynayaan, diin u malaynayaan inay soo noqdaanoo fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna ku adag, inay tawaaducaan oo waxbartaan baa ku adag. Saas darteed way sii fogaadeen. Hum sharu lkhalqi, khalqiga ayagaa ugu shar badan, waalkhaliiqata xataa bahaa'imta way ka shar badan yihiin. Khaliiqada bahiimada la yidhahdaa. Waqiila taakiid weeyaanoo khalqiga khaliiqa waa la isku adkeeyey. Duubaa waxaa liibaanay liman qatalahum, dadka qofka la dagaalama oo waqataluhu ay dilaan, kaasaa liibaanay. Yadcuuna ilaa kitaab illah, kitaabka ilahay bay dadka ugu yeerayaan, walaysuu minhu, kitaabkana kama haystaan, fii shayin waxba. Kitaab bay dadka ugu yeerayaan, ayagana ku dhaqmaynin, haysanin, dardaraya oo jiiraya. Man qaatalahum, qofka la dagaalama, kaana awlaa billaah, kuwaasaa ilaahay ooga dhow minhum ayaga. Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuul Allah, maa siimaahum, calaamada lagu garta maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi ataxliiqu, xiirid, timahay xiirtaan. Marka tima xiirashadaasi calaamay iyaga u ahayd iyo dhaqan bay u ahayd iyo uniform. Markaa iyadaa wixii markaas uniform iyo calaamo ahna macnaheedu kama dhigna asal ahaan shaygaasi inuu xaaraan yahay. Haddaad dhar xirato, shaar iyo sarwaal, macawis, khamiis nooca haddaad xirato, dharkii xaaraan ma noqonin. Ee dhaqanka dadkaas wata, dhaqankaasaa ayaa xaaraannimada keenaya. Walidaalika uu leeyahay alimaam Annawawi raximahullah, dad baa waxay u daliishadeen calaa karaahiyati xalqi ra'si, in madaxa la xiirta inay karaahiya tahay, walaa dalaalata fiih, arrintaana daliil oo ma aha, wa inamaa huwa calaamatun lahum, calaamay u ahayd buu leeyahay. Waalcalaamatu qad takuunu bixaraamin waqad takuunu bimubaax. Shay xaaraana qofka inuu calaamo ka dhigto waa dhici kartaa, shay mubaaxoo bannaanna wuu ka dhigan karaa calaamo. Sidii dee nabiga calaamo ooga dhigay rajulun aswadun ixdaa cadudayhi mila thadyi almar'a, nin madow oo gacan go'anoo gacantiisana naaska haweenkaoo kale ah ayaa calaamo u ah buu yidhi. Taasna macnaheedu ma aha dee ninkii gacan go'a ama gacantiisa ay go'an tahay inay maaragtay xumaan tahay ma aha. Asagaasay calaamo u ahaydoo qoladaasuu ka mid ahaa baa loo jeedaaye, gacan go'onida dembi ma aha. Wa macluuma ana hada laysa bixaraam buu leeyahay, inayna xaraam ahayn ayaana macluumoo la garanayaa. Walidaalika xalqiga iyo timaha la xiirto, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama fi sunan, xadiidkii saxiixa ah calaa shardi Albukhaari wa Muslim, wuxuu arkay wiil yar oo timaha qaarra laga xiiray qaarra loo daayey. Wuxuu yidhi ixliquuhu kullahu aw utrukuuhu kullah, ama wada xiira ama ka taga buu nabiga calayh salaam yidhi, ama ka wada xiira ama ka wada taga. Marka qofka timaha hadduu xiirto ama uu daysto ama uu hagaajisto, waxba dhibaato ah malo. Xukunkaasi taxriim iyo taxliil midna kuma tacalluqo, ee waxaa laga hadlayaa calaamo markaasi ayaga ay lahaayeen oo isku garan jireen ayay ahayd. Xadathana Alxasan bnu Caliy Alxulwaani qaala akhbarana Cabdurazaq bnu Hamaam Asancaani qaala akhbarana Macmar bnu Rashid Alasdi can Qataada bni Dicaama can Anas bni Malikin ana nabiya sala allah alay waslam naxwah qaala wuxuu yidhi siimaahum taxliiq, calaamadooda isku garto waa xiirasho iyo watasmiidu, weliba mulukaysi. Tasmiidku waa muluko, in qofka uu timihii wada xiiro. Faidaa ra'aytumuuhum, haddaad aragtaan, faaniimuuhum, seexiya, yani laaya wey, iqtuluhum, dila wey. Qaala Abu Daawuud atasbiidu isti'saalu shacri, tinta oo salka laga maro ayaa la yidhaahdaa. Qaala xadathana Moxamed bnu Kathiir qaala akhbarana Sufyaan qaala akhbarana Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Khaythama bn Cabdiraxmaan can Suwayd bnu Ghafala qaala wuxuu yidhi qaala Caliyun, Cali bin Abi Daalib baa wuxuu yidhi idaa xadadtukum, haddaan iniga warramo, can rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam xadiidan, xadiid haddaan nabiga iniga sheego oo noor rasuulkaas saa yidhi, warkaa asagaa ka janna ma galo, arrin maaragtay dad ishayo ay isku bursadaanna ma ahee, waa xadiid nabi oo dhabee ogaada. Falian akhira, inaan ka soo dhaco, min asamaa'i, cirka oo dhulka ku soo dhaco, yaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min an akdiba, inaan ku been uunto, calayhi nabiga. Haddaa nabiga waxaa yidhi aan dhaho, arrintaa iyada ah ha ka cabsanina, waa war xaqiiqo oo dhab oon hubno. Waidaa xadadtukum, haddaasa inii warramo, fii maa baynii wa baynakum, raggiina aan ishayno wax dhexdeenna ku saabsan, taati ka dagaal iyo qaab dagaal iyo xeelad dagaal hadduu hadalku yahay, fa inama alxarbu, dagaalku, khudcatun, waa xeelad, xeelad iyo silsilid wey. Samictu rasuula Allah, nabigaan maqlay calayhi salaam, yaquulu asagoo leh ya'tii, waxaa imaan doona, fii aakhiri zamaan qowmun, dad baa imaan doona, xudathaa'u lasnaan, da'doodu ay yar tahay, sufahaa'u laxlaam, caqligooduna uu yar yahay. Qofka intuu dhallinyaro yahay buu caqligiisa iyo maankiisuna gaaban yahay, waayo aragnimadiisu ay yar tahay. Intuu geed ka boodu tala ka boodaa, aqoon dheerra haddamaba yeelan karo qofka hadduuba yar yahay. Maxaa yeelay cilmigu waa bad, marka uu gaadho cilmigii weynaa uu gaadho waa nin gaamuray inuu noqdo wey. Markaas waa niman da'yar, da'yaridaasi dalabatulcilmi bilowa wey. Ayagoo dalabatulcilmi oo bilowa yay fatwo bilaabeen oo ay mujtahidiin iska dhigeen, oo saxaabadii waaweynaa ah oo casharatulmubashiriin ay ka mid yihiin, Cali bin Abi Daalib uu ka mid yahay, ayay isku taageen. Yaquuluuna, waxay dhahayaan, min khayri qowli lbariya, min khayri qowli lbariya.
Qowlulbariya min khayri qowli lbariyati iyo min qowli khayri lbariyati, labadaba waxaa weeyaan waa la keenay. Haddii la yidhahdo min khayri qowli lbariya, qur-aanka wey. Haddii la yidhahdo min qowli khayri lbariya, beriye midka ugu khayr badnaa oo Nabi Maxameda qowlkiisiina waa sunnadii, xadiistii bay noqonaysaa. Yamruquuna min alislaam, islaamkay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, siduu leebka ooga baxo, min alramyati, meesha lagu garay. Laa yujaawizu iimaanuhum, iimaankooda ma gudbaayo, xanaajirahum, kalxamahooda iyo dhuuntooda. Fa inamaa laqaytumuuhum, meeshaad kula kulantaan, faqtuluuhum laaya, fa ina qatlahum, dilkoodu, ajrun, ajir baa ku jira, liman baa ajir ka helaya, qatalahum laaya yowma alqiyaama buuna heli ajirkiisa. Xadathana Alxasan bnu Cali Alxulwaani qaala akhbarana Cabdurazaq bin Hamaam Asancaani can Cabdilmalik bin Abi Sulaymaan can Salamata bni Kuhayl qaala akhbaranii Zayd bin Wahbin Aljuhani annahu kana fi ljeish. Zayd bin Cabdiwahb wuxuu ku jiray ciidankii aladiina kaanuu maca Caliy, Cali la socday radia allahu canhu, ee khawaarijta markii lala dagaalamayey, saaruu aladiina kuwii saaruu u socday ila alkhawaariji, khawaarijti. Marka hore Cali radia allahu canhu inuu qanciyo isku dayey, ibnu cami rasuulillah Cabdullahi bnu Cabaas xabrulumma ayuu u diray. Markaasaa wax badan shubahaadkii ay ku taagnaa ayuu lagala soo niqaashay, waa qanceen, ilaa dhowr kun baa soo xarootay. Intii la kari waayena wuxuu yidhi ilaa dagaal ay nagu bilaabaan ku bilaabi mayno. Ayagii baa dagaal bilaabay, umulodoxnimo bilaabay, haween muslimaada caloosha ka soo riday, saxaabadii carruurtooda laayay. Faqaala Caliyu, Cali baa wuxuu yidhi: ayuha naasu, dadow, inii samictu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan maqloo yaquulu leh: yakhruju qowmun, dad baa soo bixi doona min ummatii ka mid ahoo yaqra'uuna alqur'aana, qur-aanka akhrin. Waa qur-aankii la rabay inuu noqdo mid hidaayiya hanuun oo lagu dhaqmo oo lagu jannagalo la rabay, ictidaal iyo tawasud uu keeno, guluwiga lagaga badbaado, taqsiirka iyo tafriidka lagaga baxo la rabay. Haddii dee la fahmi waayo oo laga qaadan waayo dadka ehelka u ahaa, si khaldan baa loo qaadanaya. Laysat qiraa'atukum, qiradiina ma aha buu yidhi Cali, markii aad qur-aanka akhrinaysaan idinka, ilaa qiraa'atihim, qiradooda khawaarijta markii loo fiiriyo, shay tiina waxba maba ahaba. Nimanka diin jeceelka iyo cibaadada iyo salaad tukashada iyo sujuud dheerarka waad yaabaysaa, diin jeceel bay ka tahay, laakiin hawaaga gashay, waddadii bay ka leexdeen. Walaa salaatukum, salaadiinnuna, ilaa salaatihim markii loo fiiriyo shayan waxba ma aha. Walaa siyaamukum, soomkiinana, ilaa siyaamihim, soonkooda markii loo fiiriyo shayan kiina waaba daraabaysaan. Yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akhrinayaan, yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annahu qur-aanka lahum, iyaga inuu nafci iyo faa'iido u yahay, in ayaga qur-aanka uu macooda yahay oo uu maaragtay ajir iyo thawaab ay ka helayaan. Wa huwa qur-aankuna calayhim, ayagu xujo ku yahay, ayaguu xujo ku yahayba. Nusuustii iyo adiladii ayaga laftirkooduu sheegaya. Laa tujaawizu salaatuhum, salaadooda ay tukanaysa ma gudbayso, taraaqiib kalxamahooda lagama aqbalayo. Yamruquuna min alislaam bay ka baxayaan, kamaa yamruqu sahmu, siduu leebka oga baxo, min alramyati, garidda iyo meesha lagu garay. Low yaclamu ljeyshu aladiina, ciidankii hadday ogaan lahaayeen, yusiibuunahum, nimankaa la dagaalamaya, maa qudiya lahum, wixii loo qoray oo ajir iyo thawaaba, calaa lisaani nabiyihim sala allah alay wasalam, nabigooda carabkiisana loogu qoray, hadday ogaan lahaayeen, la takaluu, waxay ictimaadi lahayeen oo cuskan lahaayeen, cala alcamali, camalkaas, camalkaa dagaalka ah in lala dagaalo uma iska cuskan lahaayeen, waxa kaloo dhan way iska joojin lahaayeen. Wa aayatu dalika, arrintaasna qoladaasi calaamada lagu garta waxaa weeye, anna fiihim, waxaa ku jira, rajula, nin, lahu caduudun, cuduud leh, intaa cuduudda ahee jiqilka ku hoos ku joogto intaa basuu leeyahay, ma laha diraac iyo dhudhun ma laha gacantiisu. Walaysat lahu diraacun, dhudhun ma laha, calaa cadudihi, cududiisaasna waxaa korka ka saaran oo afka hore kaga yaala, mithlu xalmati thadyi, naaska ibtiisoo kale, naas ibtii oo kale ayaa korka maaratay kaga dhegan. Calayhi shacaraatun, timo ayaana maarata kor saarsaaran oo ku maarata xeeran, biidan cadcad, timo duf oo cadcadna way leedahay. Afatadhabuuna ilaa Mucaawiya, Cali wuxuu leeyahay isagoo la hadlaya ciidankiisii, afatadhabuuna ilaa Mucaawiya, ma Mucaawiya bin Abi Sufyaan baad aadaysaan iyo wa ahli Shaam, reer Shaam? Oo dagaalka markaasi waxaa jiray labadii dagaalood ee Ciraaq, reer Ciraaq, ahlu Ciraaq, ahlu Shaam iyo Cali bin Abi Taalib, Mucaawiya, wax ka weyn baa ka soo sokomaray buu yidhi. Ma Mucaawiya ahlu Shaam baad aadaysaan, watatrukuuna haaulaa, kuwan miyaad ka tegaysaan khawaarijta, yakhlufuunakum, ini dabamari, ilaa daraarikum, carruurtiinna iyo wa amwaalikum, xoolihiinna. Carruurtii bay inaga duufsanayaan iyo haweenkii iyo xoolihiina way inaga dhacayaan. Nimankan ayaga miyaad ka tegaysaan? War ayaga ku bilaaba. Wallahi baa ku dhaartay buu yidhi Cali, innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an yakuunuu, inay noqdaan, haaulaa'i kuwan alqowm, qowmkii nabiga uu sheegay calayhi salaam inay noqdaan, oo kuwii uu nabiga noo sheegay calaamadoodii baad ku taalla oo ka muuqata. Fa inahum qad safakuu dama, maxaa yeelay calaamaadkii waa kan, dhiig muslim bay daadiyeen, alxaraamu xaraama, wa aqaaruu, waxay weerareen, fii sarxi nnaasi, dadka xoolahoodii iyo xoolihii u daaqaayay dadkii iyay dhexda ooga baxeen. Fasiiruu, socda, calaa smi illaah, bismi illaahi ku socda, magaca Ilaahay idinkoo cuskanaya, Ismi illaahi cuskanaya dagaal gala, nimankan ayaga in lala dagaalamo waa kuwii la sheegay. Qaala Salaam binu Kuheyl baa wuxuu yidhi fanazalanii Zayd binu Wahbin, Zayd binu Wahbi baa i dejiyey manzilan manzilan. Mana wuxuu ka wadaa Zayd binu Wahbi ciidankii Cali buu ka mid ahaa. Intii marka marxalo ay mareen dagaalkii, meelihii ka galeen, wixii dhacay, wixii oo dhan buu deena maalin maalin iyo mawqic mawqic iyo boos boos ayuu oga sheekeeyey. Saasuu ka wadaa nazalanii wuxuu i dejiyey Zayd ibnu Wahbin manzilan manzilan, sheekada xaggeedii iyo boos boos iyo meel meel, hadba meeshii la maraayey, halkan maalintaasaan qaadnay, sidaasaan markaas yeelay, haddana maalinta kale saasaa dhacay. Xataa mararna fii saxiix Muslim waxaa ku sugan xataa qaala ilaa uu ka yidhi mararna, waxaan soo marray calaa qandara ayaan soo marray, meel biriish ah ama buundaa soo marray. Qaala wuxuu yidhi falama altaqayna, markaan kulannay annaga iyo wa Caliyin Cali oo wada soconna alkhawaarijta, khawaarijta markaan la kulannay, falama altaqayna markaan kulannay khawaarijta markaan la kulannay dheh, wa cala alkhawaariji, wa cala alkhawaariji, khawaarijtaasna waxaa maalintaasi madax u ah Cabdullaahi binu Wahb araasibi. Cala alkhawaarij muxuu ka wadaa? Ay amiiruhum. Wa cala alkhawaariji, khawaarijta korkeeda waxaa amiir u ah Cabdullaahi bin Wahb araasibi. Faqaala lahum, Cabdullaahigii madaxda u ahabaa wuxuu ku yidhi alqu rimaaxa, warmaha iska tuura, wasulluu suyuufa, seefaha la baxa, min jufuuniha, galkeeda kala baxa, fa innii akhaafu, waxaan ka baqi, an yunaashiduukum, inay ina dhaariyaan, kamaa naashaduukum yowma Xaruura. Dagaal kale oo Kuufa agteeda ka dhacay buu ahaa maalintaasi. Siday maaratay war hubka naga joojiya, sulxi aan ku wada hadallo, iimaan iyo islaamnimo aan ku wada hadallo ay noo dhaheen, ay noo hoosaasiyeen baan ka baqiye, warmihiinna intaad iska dhaaftaan seefaha la baxa, markaa isku soo imaataan uun seefta oo la baxa, warmihiinnana saa iskaga ku tuura, kadibna seefta haysta, markay inii soo dargalaan kula dagaalama. Qaala fawaxashuu birimaaxihim, warmahoodii o dhan bay iska xooreen, wasalluu suyuufa, seefihi ayay la baxeen, wa shajarahum unnaasu, dadkii baa deena dhex galay, birimaaxihim, shajarahum unnaas, dadkii ayaga ahaa yaa waxay qaateen birimaaxihim warmahoodii. Warmahoodii ay tuureen oo laga qaatay. Markaasaa deena ayagii oo seefihii wata iyo ayagiyo warmihii lala soo dhacay waa lasdhex galay ilaa ayagii ay iska laayaan. Qaala waqataluu bacdahum, barkood waxay laayeen calaa bacdin marka kale. Qaala wamaa usiiba min annaas, dadkii Cali iyo ciidankiisii lagama asiibin yoomaidin ilaa rajulaan, laba nin mooyeene. Wixii kale ayagii oo markaasi seefihii un haysta yaa warmihii lala dhacay, oo ayagii barkood marka kale deena ay istoogteen, halkaasay ku dhammaadeen. Laba nin basaa ciidankii Calina ka dhimatay. Faqaala Caliyun wuxuu yidhi iltamisuu fiihim almukhdaj, markuu dagaalka dhammaaday, kii gacanta go'anaa, gacanta la'aa ee calaamada ahaa ka raadiya meydka. Falam yajiduu, mayna helin, waan weynay dheheen. Qaala faqaama Caliyu baa istaagay binafsi, Cali baa naftirkiisa intuu kacay yaa raadintii wax ka galay, xataa ataa naasan, dad bakti oo meyd aho yaalla ayuu u yimid, qad qutila la laayay bacduhum barkood calaa bacdi marka kale isdul saaran. Faqaala wuxuu yidhi akhrijuuhum, kuwan ka soo saara. Markaasaa la qufay oo lasoo qaaday si u kala korreeyeen. Fawajaduuhu, mukhdajkii gacanta go'ana waxaa la helay mima yali alard, dhulka dhanka la xidhiidha soo yaalla ayaa loo tegey, waa calaamadii o dhanna waa laga helay. Fakabara Cali baa kibaarto, Allahu akbar yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi sadaqa Allah, Ilaahay waa run buu sheegay, wa ballaqa rasuuluhu, rasuulkiisana waana soo gaarsiiyey diinta, Ilaahayna warkiisa waa run wey. Faqaama ilayhi, waxa u istaagay Cali Cabiidata bnu Salamaani, ninkii taabicigaha ee la socday Cabiida binu Camr Asalamaani baa Cali u istaagay. Faqaala ku yidhi yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniinow, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, ay wallahi aladii baan kugu dhaariyey, allihii laa ilaaha macbuud xaqa uusan jirin illaa huwa asaga mooyaane kugu dhaariyey, laqad samicta, inaad maqashay, bal noogu dhaaro, haadaa warkan min rasuulillah, ma sidanaad nabiga oga maqashay xataa calaamadoodii la sheegay? Qaala wuxuu yidhi ii nacam, wallaahi aladii ilaahay baan ku dhaartay, laa ilaaha illaa hu, macbuud xaqa uusan jirin asaga mooyeene. Xataa istaxlafahu, waa dhaarin dalbay alaaan Cabiida, Cali buu dhaarinayaa saddex jeer, wa huwa Calina yaxlifu, waa dhaaranaya. Qaala Abu Daawuud qaala Maalik baa wuxuu yidhi dalla lilcilmu an yujiiba alcaalimu kula man sa'alah, ama dullu lilcilmi, cilmigu dulli ku yahay, an yujiiba alcaalimu, caalimka inuu jawaabo, kula man sa'ala, qof kasta oo weydiiyo inuu jawaabo. Intaas ooma qoro kutubta qaar, nusakda qaar kuma qoro. Qala xadaثna Maxamed binu Cubaydin qala xadaثna Maxamed binu Cubaydin akhbarana Xamaad bnu Zaydin can Jamiil ibni Murata qaala akhbarana Abulwadiy wasmuhu Cabaad ibnu Nusayb ayaa la yidhaahdaa, Cabaad ibnu Nusayb Abulwadi. Qaala qaala Caliy, Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu baa wuxuu yidhi utlubuu lmukhdaja, raadiya ninkii mukhdajkaha ee nabigu uu sheegay gacanta go'naa calaamada lahaa. Fadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay. Faاstakhrajuuh, kiibay soo saareen waxay raadiyaanba, min taxti alqatla, Kuwii la laayay hoostooda, fii tiirin, asagoo dhoobo ku dhex jira. Qaala Abulwadiy wuxuu yidhi: fakaannii anduru ilayhi, inaan arkaad i moodaa ninkii mukhdajka ee gacanta go'naa. Xabashiyun buu ahaa, nin xabashiya, caleyhi korkiisana uu yahay quraydiqun, quraydiq ayuu qabaa. Waa quba, waxaan la yidhahda qabaha la yidhaahdee marada yar ee gadaasha ka xidhanaya sida dhakhaatiirtii ay wataan oo kale iyo bakistaaniyiintii iyo kaasaa waxaa la dhaha quraydiq la yidhahda. Lahu asaga uu lahaa ixdaa yadayhi, labadiisa gacmood midoodna, mila thadyi almar'a, naagta naaskeedoo kale yaa maarata labadiisa gacmood yaad mooddaa afkeeda hore. Calayha shucayraat, xabado tima ah oo cadcad ayaana saa u kor saaran oo ku yaalla, mila shucayraati alatii, sidii maaragtay timihii, takuunu ahaato calaa darabi alyarbuuc, bahasha yarbuuca la yidhaahdo seenteeda oo kale tima ah oo cadcad oo bis ah ayaa maaragtay yaa lugta gacantii maratay fiideedii waxaad naaska moodo saa maaragtay geesaha ooga soo baxay. Yarbuucu waa daabad oo saxraawi ah, meelaha saxraha iyo buuraha iyo ayay gashaa. Waa bahal lugaheeda dambena aad u dhaadheer yihiin, lugaha horena gaaban, dhaga waaweyn, bakaylo aad moodi, gafuurkeedana aad moodaysa jiir, jiir aad moodaysa wey yarbuuca. Qaala xadaanaa Bishr bnu Khaalidin, marka seentaa dheer buladka yaad moodaa timaha gacanta kaga soo baxay. Xadaanaa Bishr bnu Khaalidin qaala akhbaranaa Shabaaba bnu Sawaar can Nucaym bnu Xakiim can Abi Maryam Athaqafi wasmahu Qays qaala wuxuu yidhi: in kaana dalika almukhdaj, midkaa mukhdajka ahee markii dambe khawaarijta ku biiray, wuxuu ahaa lamacana anaga maca anaga, anagu nala joogi jiray yowmaidin maalinta fi lmasjidi, masaajidka, yujaalisuhu waa la fadhiisan jiray dadka, ama nujaalisuhu waa isla fadhiisan jiray, bileyl habeenkii iyo wanahaariba waa isla joogi jiray. Wa kaana faqiiran, mid faqiir oo waxba haysanin buu ahaayo. Wa ra'aytu waxaan arkay maca almasaakiin, asagoo masaakiinta ku dhex jira oo yashadu soo xaadiro ka soo qayb gala dacaama Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, cuntada uu samaynayey ayuu dadka masaakiinta loogu talagalay yuu la cuni jiray macanaas dadka maciisa. Waqad kasawtuhu, anaaba siiyey buu leeyahy, burnusan lii, koofiyad baan siiyey iyo burnus baal khamiis iyo koofiyad is wataa ayaa burnuska la yidhahdaa, kaasaa siiyey buu yidhi. Qaala Abu Maryam wuxuu yidhi: wa kaana almukhdaj, kaa mukhdajkaa wuxuu ahaa yusamaa, waxaa la dhihi jiray magaciisa Naafican, Naafic baa la dhihi jiray, Naafican daa thadya ayaa laqabkiisa u ahaa, daa thadya, kii maaratay gacanta naaska lahaa. Wa kaana fii yadihi, gacantiisa waxaa ku sugnaa mila thadyi lmar'ati, naagta naaskeedoo kale, calaa ra'sihi, naaska madaxiisuna xalamatun, ib ayaa lahayd sida ibti naaska oo kale, mila xalamati thadyi, sida naaska ibtiisa oo kale. Calayhi shucayraat, xabado timir ahoo oo maaratay cad ayuu lahaa, mila sibaalati sanuur, baasha yaanyuurtaee bisada shaarubteedoo kale, sibaalata sanuur, yaanyuurta shaarubteedoo kale oo fiifiiqan oo timaa ayuu lahaa. Yarbuucna waa ka soo marray seenteeda. Qaala Abu Daawuud: huwa cinda annaas, dadkana waxay u yaqaanaan ismahu Jarquus ayay dhahaan. Daciifu lisnaad wey xadiidka. Baaban fii qitaali lusuusi, tuugta in lala dagaalamo oo la iska celiyo hadday damcaan inay xoolihii iyo maalkii, naftii iyo cirdigii iyo sharaftii reerka iyo diintii intaba in laga difaacdo, la iska celiyo oo meel la iska saaro tuugada ayaa laga hadlayaa. Xadathana Musadad bn Musarhad akhbarana Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Sufyaan Athawri qaala xadathanii Cabdullahi bnu Xasan qaala xadathanii cami Ibraahim bnu Muxamed bnu Dalxata can Cabdillahi bni Camr bn Caas Asahmi radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: man uriida maaluhu, qofkii xoolihiisa la doono xaqdarre in lagu qaato, bikayri xaqin, oo faqaatala dagaalama, faqutila la dila, fahuwa shahiidun, shahiid wey. Xoolihiisii baa xoog in lagu qaato la dabca loo soo dhacay, waa ka dhiidhiyey, waa ka dagaalamay, sidiibuu asaga u dhintay, shahiid buu ku dhimanaya, kolba uu dhiman lahay. Tuuggiina maxaa weeyaan inuuna xoolo dadeed bilaash ku qaadan buu ogaanaya, bilaash aan lagu qaadanaynin oo dhimasho laga xigo hadduu ogaado tuuggu bannaanku maraya. Xadathana Haaruun bnu Cabdillaah qaala akhbarana Abu Daawuud Adayaalisi wa Sulaymaan bnu Daawuud yacni Aba Ayuub Alhaashimi can Ibraahim bni Sacdin can abihi can Abi Cubaydata bni Muxamed ibni Camaar ibnu Yaasirin can Talxata bni Cabdillaahi bni Cawf can Saciid bni Zaydin, Saciid bnu Zayd bni Camr bni Nufayl Annufayli ninkii ahaa weeyaan, axad alcashara almubashiriin Alcadawi, can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: man qutila duuna maalih, xoolihiisa sokodooda qofkii la dila isagoo difaacan, fahuwa shahiidun, shahiid weeyaan. Waman qutila, qofkii la dila, duuna ahlihi, ehelkiisii buu xagga cadowga ka xigaa, cadowgii buu isku dhigay qofka asagaa, ow duuna damihi, dhiiggiisa iyo naftiisu difaacanaya, ow duuna diinihi, diintiisuuba difaacanaya, waa jihaad, fa huwa shahiidun. Intaba waa shahaada lagu helaa, shahaadadu iyo shahiidnimaduna way fara badan tahay iyo waxa lagu helo. Aakhir kitaab sunna, kitaabu sunna aakhirkeedii intan hadda meeshan ku jirta bacd nusakda qaar maba qorayaan, laakiin waa dul maraynaa. Qaala xadathana Abu Daawuud xadathana Cabdullahi bnu Quraysh Albukhaari qaala samictu Nucaym baa maqlay bnu Xamaad yaquulu lilmuctazila, isagoo muctasilada leh ku leh: taruduuna alfay xadiid.
Min xadiidi nabiy sala allah alay wasalam. Waxaad radinaysaan oo diiddeen oo celiseen oo diiddeen 2000 oo xadiid oo axaadiista nabiga ka mid a, oo naxwi alfay xadiid. Muctasile iyo jahmiyana waan ka soo baxnay, meeshana munaasabo kuma lahayn, waaba ka soo baxnay, khawaarij baa hadda ku jiray. Xadathana Abu Dafar Cabdusalaam qaala akhbarana Jacfar can Cawf ibn Abi Jamiila qaala samictu Alxajaaj baa maqlay, Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi, ninkii dhiigyacabka ahaa ee dilaaga ahaa, oo yakhdubu khudbaynaya, wahuwa yaquul asagoo leh: ina mathala Cuhmaana, Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu, tilmaantiisu cind Allahi, ilahi agtiisa, ka mathali Ciise bnu Maryama, nabi Ciise oo kale wey. Waxaas uu akhrinaya oo sheegaya. Uma qara'a hadihi alaaya, yaqra'uha, wuu akhrinaya aayaddan, wayufasira, waana fasiraya tafsiir asaga u gaar ah oo maarata khalad ah. Id qaala Allahu ya Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilaya wamudahiruka min aladiina kafaruu wajaacilu aladiina tabacuuka fawqa aladiina kafaruu. Aayaddaasuu akhrinaya. Marka wuxuu leeyahay intii Cuthmaan iyo raacday, Bani Umaya raacday, kadibna Mucaawiya raacday iyo Bani Umaya, Ilahay wuxuu leeyahay wajaacilu aladiina tabacuuka fawqa aladiina kafaruu, kuwii adiga ku raacay, kuwii gaalada ahaa ee diiday xukunkii Bani Umaya oo gaala ah, kuwaasaan ka korraysiinaynaa. Aayaddaas xaggaasuu la aaday. Yushiiru ilayna, annagu farta lagu soo fiiqayaa buu leeyahay, wa ilaa ahli Shaam iyo reer Shaam, reer Ciraaq iyo reer Shaam buu leeyahay, idinka madaxda raacay ee boqorka iyo muxuuha Cabdilmalik bin Marwaan raacay, waxaad ka korraysaan kuwa diiday. Aayaddaasuu marka u saarayaa. Waa nin marka aan xishoonaynin buu ahaa, nusuusta iyo aayaadka ku ciyaaraya. Xadathana Axmed bnu Saalixin wa Axmed bnu Camr bnu Sarxin qaala waxay yidhahdeen akhbarana Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bnu Dinaar can Wahb bni Munabihin can akhiihi can Mucaawiya qaal, Mucaawiya bin Abi Sufyaan wuxuu yidhi: ishfacuu tuujaruu. Nusakda qaar qaala rasuulu lah sala allah alay slam: ishfacuu tuujaruu, shafeeca oo ergeeya. Qofkan haddaad wax u tari karin u hadal oo u shafeec, war waxaa la qabta dheh, tuujaruu, ajir baan inaga siine. Fa innii laa uriidu, innii anigu la uriidu alamra buu leeyahay Mucaawiya, amar baan dooni inaan qabto, fa u'akhiruhu, waan yar dibdhigi, kay maa tashfacuu, saaad idinka u shafeecdaan oo igu soo ergeysaan, fatuujaru ajar u heshaan, anigana fulintii baan ajir ku heli, idinkuna ergadii iyo shafeecadii baad ajir ku helaysaan. Fa ina rasuula Allah, nabiga alayh salam, qaala wuxuu yidhi: ishfacuu tuujaruu, shafeeca waa ajir baan inaga siini. Qaala xadathana Abu Macmarin qaala akhbarana Sufyaan can Burayd can Abi Burdata can Abi Muusa can inabi sala allah alay slam mila. Qaala Abu Daawud wuxuu yidhi: samictu Axmed bnu Xambal baa maqlo yaquulu leh, qaala Cafaan, Cafaan baa wuxuu yidhi, Cafaan binu Muslim Asafaar yaa wuxuu yidhi: kaana Yaxyaa, wuxuu ahaa Yaxya bnu Saciid Alqadaan, laa yuxadiu can Hamaam, Hamaam kamuuna warin jirin, waxba kamuuna warin jirin. Hamaam binu Yaxya Alcawdi Alasdi waxba kamuuna warin jirin oo wuu daciifin jiray, wuxuu arki jiray xadiidkiisa inaan lagu kalsoonayn, saasuu arki jiray Yaxye. Qaala Axmed, Axmed binu Xambal baa wuxuu yidhi, qaala Cafaan baa wuxuu yidhi: falamaa qadima Mucaadun, Mucaad binu Hishaam, Mucaad ibnu Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Distiwaa'i, markuu soo galay magaalada Basra, lamaa qadima Mucaad binu Hishaam, markuu soo galay yani Albasra, waafaqa, wuxuu waafaqay Mucaad binu Hishaam, waafaqa faacilkeeda waa Mucaad, Mucaad binu Hishaam wuxuu waafaqay Hamaaman, ninkii Hamaam binu Yaxya ah, Yaxya binu Saciid uu yidhi waxba ka qaadan mahayo, axaadiistiisii uu Yaxya ka istaagay waxaa ku waafaqay oo ku raacay oo ku mutaabaceeyey ninka la yidhaahdo muxuaha Mucaad ibna Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Distiwaa'i ayaa waafaqay. Falamaa qadima Mucaad binu Hishaam Basra, markuu soo galay, waafaqa Mucaad, wuxuu waafaqay Hamaaman, Hamaam, fii axaadiiin, axaadiis buu ku waafaqay, axaadiistaasoo kaana uu ahaa Yaxya binu Saciid Alqataan yunkiruhaa calayhi awalan, marka hore uu inkiri jiray, axaadiis uu inkiri jiray Yaxya binu Saciid oo Hamaam ku inkiri jiray, yaa waxaa ku mutaabicey oo ku raacay Mucaad binu Hishaam baa ku raacay. Wuxuuna dhihi jiray rubamaa qaala bacda dalika, markii dambe inuu dhahaa yaa imaan jirtay, markii dambe wuxuu dhihi jiray: kayfa qaala Hamaam fi hada? Waa Yaxya binu Saciidkii marka hore diidanaa axaadiista Hamaam, markii Mucaad binu Hishaam u waafaqay wuxuu dhihi jiray markii dambe: Hamaam muxuu yidhi ayuu dhihi jiray, waa ka qaadan jiray. Qaala Abu Daawuud baa wuxuu yidhi: samictu Axmed baa maqlo yaquulu leh: samaacu haaulaa, kuwan maqalkooda, Cafaana wa asxaabihi, Cafaan ibnu Muslim Asafaar iyo asxaabtiisa maqalka ay ka maqleen min Hamaam, inay Hamaam ka maqleen, Hamaam binu Yaxya Alasdi, yaa aslaxu ka asaxsan min samaaci Cabdiraxmaan binu Mahdi bnu Xasaan, maqalkiisa uu ka maqlay. Maxaa yeele Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ibnu Xasaan maqalkiisa wuxuu ahaa uu Hamaam ka maqlay wuu horreeyey, mutaqadim buu ahaa. Laakiin Cafaan binu Muslim, Cafaan muxuu binu Muslim Asafaarkaasi Ugu dambeeyey mar dambu ka maqlay, uu ka cusbo, uu ka dhowaa. Wa kaana yatacaahad. Wa kaana ninkaa Hamaam la yidhaahdo ee Yaxya marka hore uu ka istaagay, isaguna xogow dhaliil baa jirtayoo xagga xifdigiisa labdiga sadriga ah daciif buu ahaa, laakiin markuu kitaabka u noqdo alxifdu fi lkitaab ayuu ku fiicnaa. Markii hore marka uu iska tasaahuli jiray kadib wa kaana yatacaahadu, wuxuu ahaa kii ku dadaalo ku laabta kutubuhu kutubtiisa bacda dalika, marka xifdigiisa xoogoo laga istaagay kadib kutubtiisu dib ugu noqday markii dambe oo uu ka qaadan jiray. Wa kaana yatacaahadu kutubahu bacda dalik. Qaala xadaana Xuseyn bnu Caliyin qaala akhbarana Cafaan bnu Muslim asafaar in sha Allahu tacala buu yidhi. Qaala qaala lii Hamaam, Hamaam baa wuxuu igu yidhi buu leeyahay, Cafaan baa dhahaya, kuntu waxaana ukhdu'u kii gafa xagga xifdiga markaan isku dayo, walaa arjicu mana noqon jirinoo kitaabkayga ooma laaban jirin, wa astakfiru Allah, markaa dee khaladkaygaan ogaado la ii sheego Ilahay baan u noqon jiray, astakfirullah baan dhihi jiray. Markii dambena kitaabkii iyo dabdigii xagga kitaabka ahaa buu ictimaaday, saasaa kitabtiisa cashirkiisa wixiisa loo qaatay oo markii dambe uu u noqday qof muctamad ah. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi samictu Caliyi bna Cabdillaahi baan maqlay. Caliy bn Cabdillaahi Almadiini waay ninkii la dhihi jiray, alimaam Albukhaari u dhihi jiray weligay qof ma yaraysanin saan u yaraystay ninka la yidhahdo Caliy bin Cabdillahi Almadini. Yani naftayda mastasqartu nafsii amaama axadin mastasqartu Caliy bin Cabdillahi Almadini, yani sida ninka asagaa markaan la joogo. Ayib, sheekhiisi oo Sufyaan binu Cuyeynana wuxuu dhihi jiray ma stafadnaahu akthar mima ma istafadnaa minhu akthara mima istafaada mina, intaan inaga ka faaidaysanaa ka badan intuu asaga naga faa'idaystay. Marka ninka Caliy bin Cabdillaahi Almadini sheikhu Albukhaari wagayrihim ayaa wuxuu le Abu Daawuud waxaan ka maqlay yaquulu asagoo leh, wuxuu ka hadlayaa waa maxay? Wuxuu ka hadlayaa asxaabu Qataada, Qataada ardadiisii buu ka hadlayaa Caliy Almadini. Markaasuu wuxuu yidhi aclamuhum, Qataada binu Dacaama Asaduusi ardadiisa kaa ugu cilmi badan biicaadatin hadday noqoto soo celin maa yasmac, wuxuu Qataada ka maqlay siduu ahaa inuu u soo celiyo, mimaa lam yasmac wuxuuna ka maqal inuu kala saaro, wuxuu ka maqlay iyo wuxuuna ka maqal inuu kala saaro, oo markii loo baahdan inuu ku soo celiyo ay u sahlan tahay. Ardada ugu xifdin badan waxaa weeyaan Shucbatu, Shucba bnu Xajaaj, Shucba bnu Xajaaj Alwaasidi Abu Bistaam. Wa arwaahum, kooda ugu badan xagga riwaayada, arwaahum waxaa ka wadaa ee akarahum riwaaya, xagga riwaayadan waxaa ugu badan Hishaam muxuu aha Ibnu Yuusuf Adistiwaayi. Wa axfadahum, ka ugu xifdin badanna Saciid bin Abi Caruuba, xagga xifdiga markii la dhahana Saciid bin Abi Caruuba ugu xifdi badan. Marka halkaa maraya Xaafid ibnu Xajar baa wuxuu tacliiqiyey, wuxuu yidhi walam yakun Hamaamun cindii biduuni alqowmi fii Qataada. Hamaamkii meeshaba laga hadlaayay ee sheekadaba ku soo socotay halda lama sheegin. Marka wuxuu leey Xaafid ibnu Xajar lam yakun Hamaamun cindii, Hamaam ma aha agtayda biduuni alqowm, nimankaa la sheegay kama hooseeyo. Nimankaa la sheegay waa kuwee? Shucayb binu Xajaaj can Qataada, wa Hishaam ibnu Yuusuf Adistiwaa'i can Qataada, wa Saciid bin Abi Caruuba can Qataada, Hamaam binu Yaxya Alasdina kama hooseeya buu ku leeyahy. Qaala Abu Daawuud baa wuxuu yidhi fadakartu dalika liaxmeda. Abu Daawuud saaxibu alkitaab almusanaf baa wuxuu yidhi dakartu dalik, tafdiilka iyo raggaasi uu isku keenay Caliyu bin Cabdillaahi Almadini ee Shucbe iyo Hishaam iyo Saciid bin Abi Caruubi iyo Hamaam iyo raggaas, dakartu dalika liaxmed baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi Axmed bin Xambal, Saciid bin Abi Caruuba ayuu ka hadlay fii qisati Hishaam, in Saciid bin Caruuba iyo Hishaam isku qiso laga dhigo oo la simo oo hal meel intay la fadhiisiyo la yidhaahdo riwaayatuhum can Qataada fiican oo raggaas isku midba laga dhigo, tanuu xoogo bushiyey oo uu ka gows qabsaday Saciid bin Abi Caruuba iyo Hishaam. Qaala wuxuu yidhi Saciid bin Abi Caruuba fii qisati Hishaam, Hishaam qisadiisa maxaa keenay oo isku keenay? Markaasuu deena haddana Caliy bin Madiinigii ayuu xoogo u qiildeeyo, wuxuu yidhi inuu labada isku keenidda Saciid bin Abi Caruuba iyo Hishaam ma aha Caliy bin Madini, Caliy bin Madini dad buu ka soo wariyay asaguna, hada kulluhu yaxkuunahu. Warkaasoo idile Caliy bin Madini laga sheegaayo ee Saciid bin Abu Caruuba iyo Hishaam bin Yuusuf Adistiwaa'i iyo Shucbe iyo can Qataada iyo Hamaam, raggaa la isku keenkeenay, yaxkuunahu waxay ka soo xikaayoodeen oo iyaguna ka soo qaateen warkaasi can Mucaad binu Hishaam. Hishaam binu Yuusufkaasi wiil u dhalo Mucaad binu Hishaam la yidhaahdo ayay warkaa ka soo qaadeen in maaragtay ardada Qataada, Shucba binu Xajaaj, Hishaam binu Yuusufkan oo Mucaadka aabbihii ah iyo ninka la yihahdo Saciid bin Abu Caruuba isku meel laga dhigo, waa xikaayo ay ka soo qaadeen Mucaad bin Hishaam.
Markaasuu wuxuu leeyahay Axmed bnu Xambal, ayna kaana yaqacu Hishaam bin Saciidin low baraza lahu? Wuu tacliiqiyey. Marka Cali bn Madini dad kale unbuu warkood soo qaadaye, sida Mucaad binu Hishaam iyo kale unbuu soo qaataye, laakiin dhabta markii loo hadlo Hishaam bin Abi Yuusuf Adistiwaayi iyo Saciid bin Abi Caruuba isku mansilo ma aha. Ayna kaana yaqac, xaggee buu ka dhici karaa Hishaamu, Hishaam bin Yuusuf Adistiwaayi min Saciid bin Abi Caruuba xaggee buu ka istaagi karaa oo isku mansilo ay ka noqon karaan low baraza lah, hadduu Saciid bin Abi Caruuba uu u soo muuqdo oo munaadaro iyo muxuu aha dood cilmi ah iskaga hor imaadaan isaga Hishaam, xaggee buu Hishaam istaagi karaa? Ma asagaa muqaawameyn kara? Ma asagaa aqoon iyo macrifo intaba ku gaari kara wey? Ma adri dadka qaar inayn u qorinin baa laga yaaba, soo ma ya intaasoo dhan oo dhiba waan mariyey. Marka waa iska faa'ido kolley. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalu kitaab aladab. Kitaabu aladab, kitaabkaasi awalkiisi weeyaan. Adabtana waxaa weeye isticmaal maa yuxmadu qawlan wa ficla, wixii hadal ama ficiloo la mahadiyo oo lala imaadaa waxaa la dhahaa adab la yidhahdaa, waxaa wanaagsan. Wa qiila alakhdu bimakaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan oo la qaato ayaa la yidhaahdaa. Marka axaadiis fara badan oo aadaabta ku saabsan iyo akhlaaqda wanaagsan qofka muslimka laga rabo inuu qaato, dhanka kalena akhlaaqda xun iska ilaaliyo. Dhanka muslimka labadaas u dhexeeya, altaxalli bilakhlaaqi alfaadila waltarki walibticaad can alakhlaaqi alradiila, akhlaaqda wanaagsanna inuu qaato, ta xunna iska ilaaliyo. Baaban fi lxilmi wa akhlaaqi nabiy, dulqaadkii iyo akhlaaqdii nabiga sala allahu caleyh wasalam, ama xusnu lkhuluqi wa xusnu lhadyi lirasuuli illah, akhlaaqdii wanaagsaneed iyo dariiqadii nabiga ee qiimaha badneed iyo adabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu alla edbiyey. Xadaanaa Mukhallad ibnu Khalid Shucayri qaala xadaanaa Camr bnu Yunusin qaala akhbaranaa Cikrima yacni bnu Camaar qaala xadaanaa Isxaaq yacni bni Cabdillahi bn Abi Dalxa qaala qaala Anas, wuxuu yidhi Anas bn Malik, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa min axsani innaasi, midka dadka ugu wanaagsan khuluqan xagga akhlaaqda. Akhlaaqdiisana qur-aankuba ka qaatay. Akhlaaqdii rasuulka markii Caaisha la weydiiyey waxay tidhi kaana khuluquhu lqur'aan, qur-aanka ahayd akhlaaqdiisa, wuxuu qur-aanka amru qaadan jiray, wuxuu ka reebana waa ka hadhi jiray, wacdigiisa iyo waciidkiisa, amarkiisa iyo nahyigiisa, tarqiibkiisa iyo tarhiibkiisa, rajihiisa iyo khoofkiisa, tawxiid iyo usuul iyo wuxuu ka hadlayo mucaamalaad iyo cibaada, intaba qur-aankaasuu nabiga alayh salaam dibqan iyo siday u dabaqay calayhi salaatu wasalaam. Min axsani naas xagga dabeecadana dadka ka ugu wanaagsan baa khuluqan xagga dabeecada iyo akhlaaqda. Fa arsalanii buu leeyahay Anas. Anas wax ka yaqaanayna ma leh, 10 sano ayuu khaadim u ahaa fi safar walxadar, haddii la degan yahay iyo haddii safar la yahay, mar walbaba nabiga alay salam saa ula socday. Fa arsalanii yowman, maalin buu nabigu i diray buu yidhi, lixaajatin xaajo ii diray, arrintaas soo qaba Anasow ayuu i yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, wallaahi laa adhab, wallahi baanan aadaynin meesha ii dirtay, waaba dhaartay, waa kuray weeyaan yar, 10 jir baa loogu keenay nabiga. Wa fii nafsii, naftaydana waxaa ku jirta carruurnimo ma ay haysee, an adhaba inaan aadoon tago limaa amaranii bihi nabiyullaahi sala allah alay slam, wuxuu nabiga ii diraayo inaan aadaana qalbiga iga jira, afkiina carruurnimo waa kan, aadi maayaan ka idhi. Qaala fakharajtu waan baxay, xataa amura, inaan shaqadii soo qabtaan u baxay. Dhexdii hadda intaan sii socday carruur weeye, xataa amura waxaan maray calaa sibyaanin carruur, wahum yalcabuuna ciyaara fi suuqi, suuqa carruur suuqa ku ciyaari umbaan u imaaday, waa iskala qabsaday buu yidhi. Fa idaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigaaba qaabidun ahaya biqafaaya qadaadka min waraa'i gadaal, nabigoo iga soo dababaxay ayaa imaaday anoo sii jeedo ciyaartii ku dhex jira fiirsanaya, halkaa qadaadku saa ii qabtay nabiga calayh salaam. Fa nadartu ilayhi, markaasaan saa usoo fiiriyey, wa huwa yadxak, isagoo qoslaaya, suuna usii nixin u walbahaarin, waaba qosol buu ka hor keenay nabiga calayh salaam. Faqaala wuxuu yidhi, yaa Unays, Anas yarow, waa koolkoolin, war Anas yare, idhab tag, adhabta ma tagtay, ama idhab tag xaytu amartuka, meesha aan ku amray een kuu diray aad. Qultu waxaan ibi nacam, waan aadaya, ana adhabu waan aadi, yaa rasuula, rasuul Allah, waan aadi baa iri buu yidhi. Qaala Anas wuxuu yidhi, wallahi baan ku dhaartay, laqad khadamtu waxaan u khidmeeyey 7 siniin, 7 sano, aw 9 siniin, 9 sano, 9 weeyaan haddii lagu daro kasrigana 10 sanay baa noqonaysaaye. Maa calimtu, ma ogi buu leeyahay, qaala isagoo yidhi nabigu lishayin wax sanactu aan sameeyey lima facalta kada wa kada, maxaad waxa u samaysay weligay ma dhihin buu yidhi. Walaa lishayin taragtu aan ka tagayna hallaa facalta, maxaad u samayn weyday kada wa kada, waxa ima dhihin nabiga sala allah aleyh wasalam. Xusnu khuluqii bay ka mid tahay biabi huwa ummi sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslama qaala akhbarana Sulayman yacni bn Mugiira can Thaabit ibni Aslam albunani can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal khadamtu nabiya, nabigaan u khidmeeyey sala allah aleyh wasalam 10 siniina, 10 sano, bilmadiinati, magaalada Madiina, wa ana ghulaamun, anoo yar, 10 jir baa loogu keenay. Markuu nabiga dhimanaya 20 buuba Anas jiray. Laysa kullu mri'in, qof kasta ma jiro, laysa ma ahaanin, laysa kullu amrii, Amarkaygoo dhanna ma ahaanayo, ma aha kamaa yashtahi saaxibii. 10kaas saneen u khidmaynayey, shaqada aan qabanayey sida uu nabigu rabay ma wada noqonin. Oo ilmo yar baan ahay oo kacaakufkiisii iyo dhacdhiciisa uu badan yahay, dhammaystir lagama helin, intaa wuxuunbaa iga hallaabayay buu leeyahy. Laysa kullu amri, amarkaygoo idilma aha, kamaa yashtahi saaxibii, siduu saaxiibkayga oo Nabi Maxamed calayh salaam uu u rabay oo lama imaanin an yakuuna inuu ahaado calayhi ma korkiisa. Maa qaala lii, haddana ima dhihin, fiihaa wixii aan qabanayey uffin ima dhihin qadun weligii. Wamaa qaala lii ima dhihin lima facalta, maxaad u samaysay haadaa waxaan, amase alaa facalta haadaa, maxaad u samayn weydana ima dhihin sala allahu aleyh wasalam. Anasna haddee fadin buu ahaa, inta dadaal iyo faydhoonaan iyo karti iyo dadarnimo ay ku jirto qof ayay ku jirtay radia allahu canhu. Walidaalika markii la keenayeyba Umu Sulaym ay keenaysay iyo Abu Dalxa waxay dhaheen rasuul Allah, wiilkan waa Anas, ilmo yar weeyaan, waana caqli badan yahay, kayis weeyaan, naga qaba ha kuu khidmeeye. Marka nin la soo qoodhiyo oo caqli badan buu ahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xilmi iyo dulqaad iyo sabir ayuu kula dhaqmay. Xadathana Haaruun bin Cabdillah qaala akhbarana Abu Caamir Cabdilmalik bnu Camr Alcaqadi akhbarana Moxamed bnu Hilaal annahu samica, wuxuu maqlay abaahu aabihi oo Hilaal bin Abi Hilaala oo yuxadiu warramaya. Qaala wuxuu yidhi qaala Abu Hurayrata, wuxuu yidhi radia allahu canhu wahuwa yuxadithuna, asagoo noo sheekeynaya, wuxuu yidhi Abu Hurayra kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yajlisu kii fadhiista macanaa maca annaga fi lmasjidi, masaajidka majliska ayuu nala fadhin jiray. Markaasuu yuxadithuna noo xadiidi jiray oo cilmiga noo sheegi jiray oo noo sheekeynaya, sheekadiisana waa cilmi iyo xadiid iyo qur'aan iyo tafsiir waaye sala allahu aleyh wasalam. Fa idaa qaama, markuu nabiga kaco, qumna annagana waan kici jirray qiyaaman istaag, xataa naraahu, ilaa aan ka aragno, qad dakhala inuu galay bacdu buyuuti aswaajihi, haweenkiisa guryahooda, guryihii haweenka mid ka mida inuu galay ilaan ka ogaano yaan taagnaan jiray. Waxay u taagan yihiinna wax ma aha in nabiga calayh salaam tacdiim iyo soo dhoweyn in markuu soo socdo loo istaaguba diiday, asagoo sii socdana in loo istaaga nabiga ma codsanin mana rabo. Ee waxay u istaagayaan oo dhici karta inay u istaagayaan in nabiga calayh salaam uu soo noqon doono, xalqadii kusoo noqon doono, majliska uu soo noqon doono, iyo inuu alalahi sidaa ku tegey, iyo inuu mid kamida wax u dirsan doono, inaan markaaba la fogaanin, bal nabiga calayhi salaam u yartaa ka layliya xogow ka yar dambeeya ayay ka tahay. Markay arkaan inuu gurigii galay oo libdhayna danahoodii qabsanayeen. Faxadaanaa yowman, maalin buu nabiga calayh salam noo xadiid akhriyey. Faqumnaa, waan istaagnay, xiina qaama markuu kacay. Fa nadarnaa, waxaan sugnay, nadarnaa waxaan fiirinoo aragnay ilaa acraabiyin, waxaan aragnay nin acraabi ah oo nabiga ku lugdaray calayhi salaam markuu baxayba. Qad adrakahu, gaadhay isla markiiba, fajabadahu, deena ku soo jiiday biridaa'i gu'iisa, faxamara raqabatahu, luquntii nabiga calayh salaam guduudiyey. Nabiga calayh salam luqunta go' ku wata ku acraabi maantu ka dababooday unbuu ku soo qabtay, markaasuu ku soo jiiday baashii uu go'ahee nabiga uu qabay calayhi salaam oo khashin ahoo qallafsan oo iyuu ku soo jiiday ilaa luquntii nabiga calayh salam dhiig ku soo istaagay. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi wa kaana ridaan khashinan, go' wuxuu ahaa qallafsan. Faltafata, markaasuu nabigu saa u fiiriyey ninkii isagoo maaragtay hadalba ka hadlinin gacanta oola baxay. Faqaala lahu alacraabiyu, acraabigiibaa wuxuu yidhi ixmil lii, ii xumbaar oo ii rar calaa baciiraya, labadeeda riti ee haadeyna meeshan fafadhiya raashin iiga buuxo oo ii rar buu yidhi. Fa innaka laa taxmilu, iigu xumbaari maysid lii aniga min maalika xoola aad leedahay, walaa min maali abiika, aabbaha xoolihiis midna ma ahee, si dhaqsaar labada riti haliigu buuxiye buu yidhi. Bal hadal xumidiisa iyo ficil xumidiisa fiiri iyo axadkuu la hadlaayo inuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayru khalqi illaah. Xaaladda iyo mowqifkaas saxaabad markay arkeen way soo dideen, wuu dhaariyey, wuxuu yidhi halkaas soo dhaafina taagnaada. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam baa wuxuu yidhi laa, kuu xumbaari mahayo kuuna rari mahayo gaadiid, wa astakfirullah, ilahay baana dembi dhaaf weydiisanayaa wixii maaragtay zallaa oo dhacana. Laa, kuu rari mahayo, wa astakfirullah. Marka laa astakfirullah inaad tidhaahdo xoogo wuxuu noqonayaa cibaarada khalad baa ka dhalan karta, saa darteed wowdaasi macnay keenaysaa. Laa astakfirullah haddaad tidhahdo istikfaar ilahay ma weydiisanaya noqonaysaa. Marka laa kuu rari mahayo wa astakfirullah. Abubakar baa suuqa intuu tegey yuu nin baayacoo wax gadanayo wuxuu yidhi maradan intaa ma iga siini. Markaasu wuxuu yidhi laa caafaaka allah, laa caafaaka allah. Markaasu wuxuu yidhi war wax u sheega uu khaldaye, laa wacaafaaka allah dheh, laa wacaafaaka allah. Saa u kala gooyo laaduna xagga aado, wacaafaakallahna jumlo kaloo mustanifoo ducaa'i ah ha noqoto, tii oo kale wey. Laa wa astakfirullah, laa axmiluka, kuu rari maayo rati raashinkan xataa tuqiidanii, ilaa aad ii qisaasto min jabdatika, jiididaadii, jiididda aad igu soo jiiday marada, ilaa aad qisaasteedii ii ogolaato oon kaa qisaasto oon kaa magdhowdo, kuu rari maayo riti allatii jadabtani ay igu soo jiiday marada.
Fakulu dalika mar kastana yaquulu lahu acraabigii, alacraabiyu wuxuu dhihi: wallahi laa aqiiduhaa, la aqiidukaha, wallahi baana kuu qisaasaynin oo aana ogolaanin inaad iga qisaasato, ha waadna ii rari. Hadalkaa jaafka ahe qallafsan ayuu ku dhaqmaya. Fadakara alxadiida. Uma dacaa rajulan, nabiga nin buu u yeedhay, faqaala lahu, ku yidhi: ixmil calaa baciirayhi, war labadiisa ritiba u rar, haadayni kuwana, calaa baciirin ritina waxaad ugu rartaa shaciiran qabandi, wa cala alaakhari ritiga kalena timran timir oga buux bal. Uma iltafata ilayna, annagii oo tuuran oo caraysan ayuuna soo fiiriyey nabigana soo milicsaday. Faqala wuxuu yidhi: insarifuu calaa barakat illah, idinku iska socda, taga taga, way dhammaatay. Xadiiku daciif weeyaan. Baabu fi lwaqaar. Waqaarka waa xasilooni iyo deganaan iyo rasaanada, xilmiga iyo deganaanta iyo dulqaadka ayaa la yidhaahdaa, aan qofka daa'ish una noqonin. Haadaa dhac badan. Xadathana Nufayliyu Cabdullahi bnu Moxamed Annufayli qaala akhbarana Zuhayr bnu Mucaawiya qaala akhbarana Qaabuus bnu Abi Dabyaan ana abaahu Abu Dabyaan xadatha qaala xadathana Cabdullahi bnu Cabaas baa noo warramay ana nabiy Allahi sala allah aleyh wasalam qaal: ina alhadya asaalix, hadyiga iyo dariiqa saalix ee wanaagsan iyo wasamta saalix, hay'ada wanaagsan ee qofka maaragtay waqaarkiisi iyo deganaantiisa iyo edabtiisa xagga mandarka iyo muxuuha hay'ada iyo waliqtisaad, dhexdhexaysi la dhexdhexaysto acmaasha, hadday qowl tahay hadday ficil tahayba, umuuraha wasadka lagu wado iyo dhexdhexaad lagu wado, juzun waa qayb min 25 juza, 25 qaybood min anubuwa, nubuwada iyo ambiyada khishaasi iyo sifaadka ay lahaayeen kamida wey. In sifaadka wanaagsanaa ambiyada ay lahaayeen la qaatana waa wax madluub oo laska dalbaayo loo baahan yahay. Baabu kadmi man kadama haydaa, qofkii cadho iska qariya, cadho laga cadhaysiiyey, gardarro la gardaraystay, xumaan lagu sameeyey, cadhadii ka dhalatay, qofkii dib u laqa, canuuftiisi laqa, dib isku qaboojiyo oo isaga isdamiye un, waxba aan tallaabaqaad aan la imaanin qowlan wa ficla midnaba, qofka asagaa darajada uu heli doono aakharo. Xadathana Ibnu Sarxin Abu Daahir akhbarana Ibn Wahbin Cabdullahi bn Wahb Almasri can Saciid ibn Abi Ayuub can Abi Marxuum wasmahu Cabdiraxiim bnu Maymuun, Abu Marxuumkaasi Cabdiraxiim bnu Maymuun, can Sahl bnu Mucaad can abihi, aabihiis oo Mucaad ah, ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi, Mucaad binu Anas baa la yidhahda, ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi: man kadama qaydan, cadho qofkii qariyaa oo cadhadiisa iska ceshadaa, waxba aan tallaabo iyo qowl iyo hadal midna aan samaynin, isqabtaa, wa huwa qaadirun, asagoo karaa, calaa an yunfidahu, inuu fuliyo oo tallaabo qaada asagoo heli karo aargoosta, ayuu cadhadiisa ceshaday oo xakameeyey, dacaahu Allah, ilahay baa u yeeraya yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda iskugu imaada, uunka qiyaamaha isku imaada hortoodaa looga yeedhay, hebelow soo bax, xataa yukhayirahu, ilaa ilahay ka khiyaargeliyo, min ayi xuurilciini, xawralciinta midii uu shaa doono ayaa leeyahay ka qaado, intaad rabta xawralciinta ka qaadaa laleeyahay. Halkaasaaba bilad sharaftiisii iyo abaalgudkiisii iyo muxuu aha wanaaggiisii lagu siinayaa qofka asaga ee adduunyada isxakameeyey ee hawada naftiisa celiyey. Raganimaan iska raadin iyo maanaa liitayteeleen iyo muxuu ahaa inaad tiraahdo, waxaa ka fiican inaad shib iska tiraahdo, iska xishooto ayaa wanaagsan. Qaala Abu Daawuud: ismu Abi Marxuum Cabdiraxmaan binu Maymuun baa la dhahaa, waqiila Cabdiraxiimna waa la yidhi. Qala xadathana Cuqba bnu Mukarim Alcami qaala akhbarana Cabdiraxmaan yacni bn Mahdi can Bishr bni Mansuur can Moxamed bn Cajlaan can Suwayd bn Wahbin can rajuli min abnaa'i asxaabi nabiy, nin ka mida caruurtii asxaabta, can abihi, aabihi oo saxaabi uu ka warramay, qaala wuxuu yidhi, waa iska majhuul mankaasi, jahaala ku jirta. Qaala qaala rasuulullah, nabiga alayh salam wuxuu yidhi naxwa xadiidkaa hore soo sheegnay, ninkii caradiisa qariya. Qaala mala'ahu Allahu buu ku daray, Ilaahay baa wuxuu ka buuxinayaa amnan, nabadgeliyo, iyo wa iimaanan, iimaan buu ilahay ka buuxinayaa. Lam yadkur, ma sheegin qisata dacaahu Allah, ilahay baa u yeeraya calaa ru'uusi alkhalqi xataa yukhayira alxuur alciintaasi, riwaayadan damba mayna sheegin. Zaada, wuxuu ziyaadiyey raawigan wax mutaabicinaya, waman taraka, qofkii ka tagaa, lubsa thawbi jamaalin, maro qurux badan ninkii ka taga xidhashadeeda, wa huwa yaqdiru caleyh, isagoo kara ayuu iska dhaafay maro qurux badan, isqurxinta iyo waxaasoo kale ya nacam. Waman taraka, qofkii tagaa, waman taraka, qofkii ka tagaa, lubsa thawbi jamaalin, maro qurux badan xidhashadeed, wa huwa yaqdiru caleyh, asagoo karaya ayuu iska daayay, zuhdan iyo adduunyada iyo qiimo xumadeedaasi asagoo waxba israacinaynin. Qaala Bishr wuxuu yidhi: axsibu qaala tawaaducan, ayuu oga tagay isagoo tawaaducaya, takabur iyo isweyneyn iyo ismuujin asagoo ka cararaya. Kasaahu Allahu, ilahay baa marashiya oo aradbixiya, xullat alkaraama, isku joog karaama ah lagu karaamaynayo, xarulto karaamo la yidhaahdo. Waman zawaja lilah, qofkii u guuriya qof lilahi, alla dartii oo u guuriya, Qof maaragtay guuri la'aana oo cifo iyo dhowrsanaan raba, qofkii alla dartii oo u guuriya, tawajahu Allahu, Ilaahay baa taaj u xidhaya, Ilaahay baa u xidhaya taaj almulki, boqortooyada taajkeedii. Xadiidku daciif wey. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata, Abu Bakr bn Abi Shayba qala akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash Sulayman can Ibrahim Ataymi can Alxaarith bni Suwayd can Cabdillahi qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: maa tacuduuna asuraca, maxaad u taqaanaan asuraca fiikum, dhexdiinna suraca qofka la yidhaahdo legdin badne ama muxuu xoog badane yaad u taqaanaan? Qaaluu waxay dhahen alladii waa midka laa yasricuhu rijaal, waa midka ragga ayna legdaynin, ninka qonofkiisa iyo tabtiisa iyo muxuu tababarkiisa legdinta aan dhinaciisa dhulka la dhigaynin, kaasaa waxaan u naqaanaa suraca, asuraca baan u naqaanaa, aan la legdin. Xoog ma aha arrintuna, waxaa weeye waa tab iyo taatika wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu alay slam: laa, midkaas ma aha inaad qof lagado ood dhulka ku dhufato, xoog ma aha, walaakinahu asuraca, legdinta iyo xoogga nin kale ee haddii wax la legdi meesha ku habbooneed marinaya, alladii waa midka yamliku nafsahu, naftiisa hananaya, cinda alqadabi, cadhada agteeda. Markuu cadhoodo qofka naftiisa hananaya ee naftiisa legdaaya ee iscelin kara, kaasaa waxaa weeyaan yaa xoog badana ah, legdin iyo tab ninkaasaa yaqaano wey. Baabu maa yuqaalu cinda alghadab, cadhada agteeda waxaa la dhihi ee cadhada lagu damiyo. Xadathana Yuusuf bnu Muusa akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Cabdilmalik bni Cumayr can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla can Mucaad bni Jabalin qaal istaba rajulaan, laba nin baa caytamay cinda nabiyi, nabiga agtiisa calayhi salaam. Saxaabadu waa bashar, cadhay iyo waa ka dhacaayay, mukhaalafaba waa ka dhici jirtay, macsuum maynan ahayn. Faqadiba axaduhuma, midkood baa aad u cadhooday, waa la kala cadho kulul yahay, kuba aad u cadhooday qadaban cadho shadiidan daran, xataa khuyila ilaya, ilaa lii malageliyoon u maleeyeyba, ilaa ana anfahu sankiisii yatamazacu, inuu dildilaacayo. Cadhadiisa markaan wejigiisa fiiriyey, sankiisa si uu bagbag leeyahay, sankiiba inuu dilaacayo u maleeyey buu yidhi, min shiddati qadabii, cadhada darteed. Oo dadka qaar baa sanka iyo bishimaha iyo wax o dhan ba isla gariirayaan. Faqaala nabiyu sala allah alay slam baa wuxuu yidhi: innii la aclamu, waxaan garanayaa, kalimatan kalimo, low qaalahaa hadduu dhihi lahaa, ladahaba canhu, uu ka tegi lahaa, maa yajidu, wuxuu helayo, min alqadabi, cadho ah. Cadhadoo dhanba kelima hadduu uu ku hadlo ay wada dami lahayd ayaan garan buu nabigu. Faqaala wuxuu yidhi, faqaala saxaabigii maqlaaya wuxuu yidhi: maa hiya yaa rasuula Allah, aan u sheegne maxay tahay kelimadaas? Qaala yaquulu, wuxuu dhihi: allahuma innii acuudu bika min ashaydaani arajiim. Intaa wey, ilahu shaydaan rajiim baan kaa magangelaya. Qaala fajacala Mucaad, Mucaad baa istaago guda galay, yaamuruhu, ninkii cadhaysnaa inuu amraayo, war shaydaanka iska naar baa lagu yidhi. Fa abaa, waa ka diiday, wamaxika, weliba waa kusii dheeraad, waa kusii adkaaday. Maxika macnaha waxaa weeyaan laja fi lkhusuuma, doodii buu kusii tiiriye, kusii adkaaday oo kusii madax adkaaday, madax adkaasho iyo kasii darid wey. Wa jacala, wuxuu guda galay, yazdaadu qadaban, cadho inuu sii siyaadsanayo. Xadiidkuna daciif weeyaan. Qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qala akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash can Cadiy bni Thaabitin can Sulaymaan bni Suradin qaala wuxuu yidhi: istaba rajulaan, laba nin baa caytamay, cinda nabiyi, nabiga agtiisa sala allah alay wasalam. Fajacala axaduhumaa, midkood baa wuxuu guda galay, taxmaru caynaah, in labadiisa indhood ay guduudanayaan, wa tantafiqu, ay maaragtay bararayso oo ay afuufmayso, awdaajuhu, labadiisa xidid ee dhuunta mara, xoolmariidyaha la yidhaahdo, ayaa maaragtay bararay, intaa la ekaaday cadhadii darteed, dhiiggii baa kacay. Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: innii la acrifu, waxaan garanayaa, kalimatan, kalimaan garan, low qaalaha, hadduu ku hadla ninkan haadaai kana, ladahaba canhu, ka tegi lahaa, alladii cadhadan iyo intifaaqan iyo indhaguduudkan yajidu uu helaayo, hadduu ku hadla kelimadaasi way ka tegi lahayd. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim, intaa hadduu dhihi lahaa, nush buu isku dhihi lahaa, shaydaankii afuufaayey waa carari lahaa, dabkiina waa dami lahaa. Faqaala arajulu, ninkii baa wuxuu yidhi, markaasaa loo sheego, nabiga saas ku yidhi, shaydaanka iska naar, waaba ka sii darayba. Faqaala rajul wuxuu yidhi: hal taraa bii min junuun, war ma waali baad ii aragtaa, miyaan waal lahay? War shaydaanka iska naar, miyaan waal lahay? Ninkaa shaydaanka iska naaraya. Waa jirtaa dad noocaas. War Ilahay ka cabsa haddaad tirahdo, le maadaan ka cabsan lahaa, Ilahay ka cabsa haddii maadaan ka cabsan lahaa, war naar iyo aakharaa jirta ka baq, maadaa soo arkay. Kullu hada waa tacanut iyo madax adeeg iyo qallafsanaan iyo iimaan yari wey. Waidaa qiila lahum ittaqi illah akhadat alcizatu bilithmi, kuwa ilahi wey. Xadathana Axmed bnu Xambal akhbarana Abu Mucaawiya akhbarana Daawuud bin Abi Hindin can Abi Xarbin wasmahu Maxjan, Abi Xarbin bin Abi Laswad Maxjin, can Abi Dari Alghifaari Jundub bn Junaada radi allahu canhu qaal ina rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala lana, wuxuu nagu yidhi: idaa qadiba axadukum, axadkiin hadduu cadhoodo, wa huwa qaa'iman, isagoo taagan, falyajlis, ha fadhiisto. Maxaa yeelay qofka markuu taagan yahay cadhada ay ku jirto, tallaabaqaadkiisa wuu sahlan yahay inuu tallaabo iyo ficil qaado. Hadduusan fadhiisto xogow, tallaabaqaadka waa ka yar fogaaday.
Fain dahaba canhu lqadab, haddii carada ka tagto waa sidii la rabay, wailaa falyadjac, sii saaxdo. Hadduu saaxdana kaba sii fogaa inuu dagaal iyo ficil qaado, dhiiggiisana waa qaboobaya. Xadathana Wahb bnu Baqiya can Khaalidin ibni Cabdillaahi can Daawuud bin Abi Hind can Bakr bin Cabdillaah, Bakarka Bakr bin Cabdillahi Almuzani wey, ana nabiya sala allah alay slam bacaa Abaa Dar ayuu diray bihada alxadiid. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wahada asaxu alxadiitheyn. Xadiidkan riwaayatu Bakr bin Cabdillahi Almuzani ee mursalkaa ayaa ka asaxsan midkaasi mutasilkaa mawsuulkaa saxaabiga la sheegay Abu Dar. Qala xadathana Bakr bnu Khalaf walxasan bnu Caliy almacna qaala waxay dhin akhbarana Ibrahim bnu Khalidin akhbarana Abu Wail Alqaas wasmahu Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: dakhalnaa calaa Curwata bni Muxamed baan u gallay, Curwa bnu Muxamed bnu Sacdi. Fakallamahu rajulu, nin baa la hadlay Curwe, faaqlabahu, waa ka cadhaysiiyey, nin baa ka cadhaysiiyey. Faqaama Curwe hadduu carooday waa istaagay, fatawada'a, waa soo weysaystay, uma rajaca, waa soo noqday, walxaal qad tawada'a, uu soo weysaystay. Faqaala wuxuu yidhi Curwe: xadaanaa abi, aabbahay baa ii warramay, Muxamed ibnu Sacdin, can jaddii, awowey Cadiyata bnu Sacd ayuu iga sii warramay. Qaala wuxuu yidhi awowey: qaala rasuulullah, nabiga calayh salam wuxuu yidhi: ina alqadaba, cadhadu, min ashaydaani, shaydaankay ka ahaatay, wa ina shaydaana, shaydaankana, khuliqa min annaar, dab iyo naarba laga abuuray, wainamaa tudfa'u naaru, dabka iyo naartana waxaa lagu baktiyaa bilmaa'i, biyo. Faidaa qadiba axadukum, axadkiin hadduu cadhoodo, falyatawadaha, weysaysto, has qaboojiye wey. Daciif wey xadiidkana. Baabun fi tajaawuzi fi lamr, amarka in tajaawuz iyo cafis iyo maarata lagula dhaqmo, atajaawuz iska dhaafid, fi lamri umuuraha iyo waxyaalaha dhibaatooyinka iyo cafis laga qaato oo la iska cafiyo. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslamata can Malik bni Anasin can ibni Shihaabin can Curwa bni Zubayr can Caaisha annaha Caaisha qaalad waxay tihi: maa khuyira rasuulu llahi, lama khiyaargelin, sala allah alay wasalam, fii amrayna, laba amar, laba shay nabiga lama khiyaargelinin mid un inuu doorto, ila ikhtaara, wuxuu dooran jiray aysarahumaa, ka fudud, maa lam yakun, kaa fudud hadduunan ahayn, iman dembi. Ka fudud hadduu dembi yahay. Fain kaana iman, hadduu dembi yahay, kaana abcad annaas, dadka midka oogu dheeraasho badan buu ahaa, ooga fogaansho badan, minhu, wax dembi la yidhahdo. Dembiba hadduu noqdo midkaas muxuu aha kale haba adkaadabe, walaa aan dembiga ahayn buu samayn jiray rasuulka calayh salaam. Laakiin haddii labadaba fudud yihiin, haddii labadaba ay kuu siman yihiin, mid dembiga uusan jirin, dariiqa sahlan baa la qaadanaya. Shareecaduna suhuulada iyo yusriga iyo cadamulxarajka ayay ku shaqaysaa. Waman taqama rasuulullah, nabiga calayhi salaam ma aargoosanin, linafsihi, naftiisa ooma aargoosanin, ilaa an yuntahaka, in la qarariyo oo lagu xadgudbo, xurmatullahi, ilahay xurmadiisa iyo wuxuu xarimay mooyeene. Marka fayantaqimu lilahi biha, ilaahay dartii ayuu u aaragoosan jiray. Yantaqimu, waa aaragoosan jiray, lilah, alla dartii, bihaa, bisababi hadihi alxurma ee lagu dhacay ayuu ilahay dartii subxaanahu wa tacaala ayuu u samayn jiray. Marka waa u cadhoon jiray, tallaabaa la qaadayo, xuduuddii iyo qisaaskii iyo wixii o dhan iyo tacaasiirtii, waxaasoo dhan marka shareecada lagu xadgudbo, nabiga calayhi salaatu wasalaam tallaabuu qaadi jiray, lakin wixii asaga ku saabsan ma argoosan jirin sala allah aleh wasalam. Xadathana Musadad akhbarana Yaziid bnu Zureyc qala akhbarana Macmar bnu Rashid can Zuhri can Curwa can Caaisha qaalat: maa daraba rasuulu llahi sala allah alay wasalam, ma garaacin, khaadiman khaadim, walaa imra'atan naaqadun, weligii ma garaacin. Qala xadathana Yacquub bn Ibrahim adawraqi qaala akhbarana Moxamed bn Cabdiraxmaan Adufaawi can Hishaam bn Curwata can abihi can Cabdillahi yacni bni Zubayrin fii qowlihi khudi alcafwa, aayaddaasi. Qaala umira nabiyullah, nabiga ilahi waxaa la amray sala allah alay wasalam an yaahuda alcafwa, inuu cafi iska qaato, min akhlaaqi innaas, dadka akhlaaqdooda iyo mucaamalaadkooda iyo dhaqankooda iyo turaanturadooda cafis iyo saamixid inuu iska qaato ayaa la amray. Baaba fii xusni lcushra, cushrada iyo macaamilada wanaagsan oo dadka lagula macaamilo. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Cabdulxamiid yacni bn Ximaani qala akhbarana Alacmash Sulayman bn Mihraan can Muslim bn Subayxin Abu Duxa can Masruuq bn Ajdacin Abu Caaisha radi allahu canhu can Caaisha radi allahu canha um lmuminiin qaalad waxay tihi: kaana nabiyu, nabiga calayh salam wuxuu ahaa, idaa balagahu, hadduu soo gaaro, can irajuli, nin, ashaya, wax xumaana, lam yaqul, ma dhihi jirin, maa baalu fulaan, hebel muxuu rabaa, magaciisa muuna sheegi jirin. Yaquulu wuxuu dhihi jiray, walaakin yaquulu wuxuu dhihi jiray, maa baalu fulaanin yaquul muuna dhihi jiray, hebel muxuu leeyahay, walaakin yaquulu wuxuu dhihi jiray, maa baalu aqwaam, dad maxay yihiin xaalkood, yaquuluuna dhahay kada wa kada, dadka saa samaynaayo maxay yihiin, intaasuu iska dhihi jiray, magacooda ma sheegi jirin sala allah aleh wasalam. Waa naadir, mararka qaar oo yar way iska jirtay. Maa yanqamu Ibnu Jamiil waa kii dhihi jiray nabiga alayh salaam ilaa an kaana faqiiran fa aqnaahu allah. Mararka qaar oo qofku uu hadduu maaragtay sarbeebka iyo waxaasoo dhan uu dhaafo oo wixiisa uu isagaba mujaahir noqdo, xumaanta la jaharaayo, bannaanka la soo istaagay, marka ayadaa ah waa la qaban karaa. Xadathana Cubaydullahi bnu Cumar bnu Maysara akhbarana Xamaad bnu Zayd akhbarana Salm bnu Qays Albasri Alcalawi, Salm Alcalawi nisba Nisbadaasuu ka hadli doona Alcalawi la yidhi, yaa loo nisbeynaya calawigaas xaggee weeye? Abu Daawuud baa ka hadlay. Can Anasin, Anas buu ka wariyey ninka asaga ee Salam la yidhaahdo, ana rajula nin yaa dakhala calaa rasuuli illah, nin baa nabiga usoo galay calayhi salaam, wa calayhi ninkaa korkiisana waxaa ahaaday atharu sufra, sufra iyo zacfaraan iyo waxyaalaha haweenka ismamaryaan iyo huruudka ayuu qabaa. Wa kaana rasuulu llahi sala allah alay slam, nabigana wuxuu ahaa qala maa yuwaajihu rajulan, nin nabiga calayh salaam lama qaabili jirin fii wajhi wejigiisa bishayin wax yakrahu uu nacaayo. Falamaa kharaja, ninkii markuu baxay, yuqaala saxaabadii ku yidhi: low amartum haada, kan haddaad amri laheedeen, an yaqsila canhu, waxa inuu iska dhaqo maad u sheegtaan, ayuu yidhi. Qaala Abu Daawuud: Salm ninka la yidhahda laysa huwa calawiyan, ninka la yidhahda Salm Alcalawi ma aha nisbatun ilaa Caliyi bin Abi Taalib, ma aha nisbadaasi. Kaana wuxuu ahaa nisbada meesha ka timid yubsiru kii fiiriya fi nujuumi xidigaha. Alcalawi waxaa loogu bixiyey Cali maaha nisbadee, waxaa weeyaan wuxuu fiirin jiray xagga kore ee cirka ayuu fiirin jiray, annujuum fi lculuw, xidigahaasi kor jira ayuu fiirin jiray. Xidiga sheeg buu ahaa iyo xidiga fiiris, waxaasuu fiirin jiray. Dadka xidigaha iyo waxaa daba socda ee nabiga uu ka digay, nabiga cilmi nujuum ninkii barta wuxuu qaatay qayb sixirka ka mida, zaada maa zaad. Wa shahida cinda Cadiyi ibni Ardaa, ninkaasi Cadiy ibni Ardaa agtiisa ayuu makhraati la imaaday, makhraati buu noqday oo makhraatigal inuu ka makhraati kaco ayuu maxkamaddii yimid cinda ibni Ardaa calaa ru'yati alhilaal. Ru'yat alhilaal laftigeeda makhraati baa loo baahanaya. Ibnu Ardaas agtiisa wuxuu yidhi, Cadiy ibnu Ardaa ayuu agtiisa wuxuu ka makhraati kacay inuu bishii arkay, bishii baan arkay buu yidhi, calaa ru'yati alhilaal anaa makhraati ka ah. Falam yujiz shahaadatuhu Cadiy bn Ardaa, ninkaa isaga ahee Salm Alcalawi la yidhaahdo shahaadadiisi muuna aqbalin. Xidiga fiiris iyo Kaahin iyo waxyaalaha waxaa sheeg sheega makhraati ma noqdaan, la aqbalina mahayo. Xadiidkuisa daciif wey. Qala xaddathana Nasr bn Cali Aljahdami qala akhbarana Abu Axmed Azubayri wasmu Maxamed bn Cabdillahi Azubayri qala akhbarana Sufyaan Athawri can Xajaaj bn Farafisa can rajuli nin can Abi Salamata can Abi Hurayra xa. Wa akhbarana Maxamed bn Mutawakil Alcasqalaani akhbarana Cabdurazaq akhbarana Bishr bn Raaficin can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayra rafacaah, marfuuc bayna ka dhigeen jamiican. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: almu'minu mu'minku hirun kariim, mu'minku waa mid hiri ah, yacni mucaamaladiisa iyo dabeecadiisa iyo niyad wanaaggiisa ayaa lagu kadin mar walbaba, waa lagu kadin, hirun mid lagu kadin wey oo isagoo niyad wanaaggaasa iskaga jira, dadkana niyad xumi iyo khayaamo iyo idabla-aan kale ayay kula dhaqmaayaan mar walba. Marka isaga niyad wanaaggaas iskaga jiraa waa lagu kadinaya. Kariimun weeye, mid wanaagsan oo deeq badan. Walfaajiru faajirkuna khabun mid fasaad badan weeyaan, la'iimun oo bakhayla. Marka qiriga waxaa laga wadaa waa qofka yataqaafal, waxyaalaha indhuhu ka laabtaa, damba kama sii galo, ka wanaagga iyo niyad wanaag unbuu xaggiisa jiraa, wax ma sii qodqodo. Xadathana Musadad akhbarana Sufyaan ibnu Cuyeyne wey, can ibni Munkadir Maxamed bn Munkadir can Curwa can Caaisha qaalad waxay tihi: ista'dana rajulun, nin baa idan weydiistay cala nabiy, nabiga alayh salam, ma soo galaa yidhi gurigiisii. Faqaala wuxuu yidhi: soo gal dhaha, biisa ibnulcashiira, cashiirada uu ka dhashay ninkan wiilka maxaa uu ka dhashay ka ugu baas badan weeyaane, ibnulcashiira, cashiiro wiilkood asagaa ugu xune, soo daaya. Oo bisa rajululcashiira, cashiiradaasi oo qabiilka uga dhashay rajul ka dhashay kana ugu baas badan ee soo daaya buu yidhi oo u idma. Uma qaala wuxuu yidhi: iidanu lahu, u idma. Falamaa dakhala, markuu soo galay, alaana lahu lqowl, nabiga hadalkii wuu u jilciyey. Ninkii uu markii hore uu lahaa war soo daaya inkaarqabahaasi, ciddaas asagaa ugu xune, laga yaabo inuu munaafiq ahaa. Markaas uu soo galayna hadalkii buu u jilciyey, soo dhowow iyo hadal macaan buu ku qaabilay nabigu. Faqaalat Caaisha waxay tihi: yaa rasuul Allah, alanta lahu lqowl, hadalkii baad u jilcisay, waqad qulta lahu, waxaadna tiri maa qulta, markuu soo galayeyna hadalkan ogaa baad ku tiri, reerka dhan asagaa ugu baas badan baad tiri. Qaala wuxuu yidhi: ina shara annaas, Caaishaay, dadka waxaa ugu shar badan mansilata xagga mansilada cinda Allahi yowma alqiyaama man dad wadacahu uu ka tago, man wadacahu nnaas, yani dadka midka ka taga, oo tarakahu nnaasu, ama dadku ay ka tagaan, liitiqaa'i fuxshihi, fuxshigiisii iyo foolxumadiisii iyo hadalxumadiisa darteed ninkii looga kala tago ayaa dadka ugu shar badan. Saas darteed ninkan asaga ah dhaqankiisana waan sheegaynaa, ummaddan oga digaynaa nin fiican inuunan ahayn, akhlaaqdiisa iyo caqiidadiisa iyo nifaaqiisa dadkaan u sheegaynaa. Haddaba inuu naga didana tusi mayno. Waxaa la dhahaa mudaaraat baa la dhahaa, mudaaraat. Waa inaad qofka waxa xumaantiisa iskaga tanaasusho adoo soo dhawaynayo wixii maarata, laakiin diintaada inaad oga tanaasusho ood asaga u jilicdo, taa iyada mudaahana la dhaha, lama ogolo. Almudaahana iyo almudaaraat way kala duwan yihiin. Inaad diintaada meel xun dhigto, u tanaasusho, muxuu aha aad Aad wax oga tanaasusho, taasaan la ogolayn. Gaaladii iyo dadkii xumaay waxa aad diintaada oga tanaasusho, laakiin inaad adduunyadii xaggeedii inaad aargoosatay iyo inaad qofka asaga hadal xun ku tiraahdo iyo waxaasoo dhan intaad ka tanaasusho aad iska soo dhowayso, taa ayada waa la ogol yahay. Farqun bayna almudaaraat walmudaahana ayay dhahaan. Xadaثna Cabaas Al-Canbari akhbarana Aswad bnu Caamir akhbarana Shariik can Acmash can Mujaahid can Caaisha fi hada alqisa qaalat, waxay tihi, faqaalat tacni nabiya, nabiga alay slam bay ujeedaa, yaa Caaishatu, nabiga alayh salaam ayaa wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, tacni nabiya bay ujeedaaye, nabiga alay salam baa wuxuu yidhi, yaa Caaisha, ina min shiraari innaas, dadka waxaa ugu shar badan, aladiina yukramuun, dadka midka la karaameeyo, itiqaa'a alsinatihim, carabkooda wixii laga dhowrsanayo, yuuna hadal xuna dhihin darteed loo karaameeyo. Daciifu lisnaad wey xadiidku. Xadaثna Axmed bnu Maniic akhbarana Abu Qadan wasmahu Camr bnu Lhaytham, Abuqadan Camr bnu Haytham qaala anba'ana Mubaarak ibnu Fadalah can Thaabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi, maa ra'aytu rajula, nin ma arkin, iltaqama uduna nabiy, nin dhegta nabiga calayh salaam afka u saaray, iltaqama afka u saaray, uduna nabiy, nabiga qof dhegta u saaray afka oo la showraayo ma arkin, oo fa yunaxi ra'sahu, nabiga madaxiisa uu ka fogeeyo. Nabiga alayh salam dhegta hadda afka loo saaro waa u sugi jiray, xataa yakuuna arajulu, ilaa ninkii uu ka ahaado, huwa asaga alladii midka yunaxi ra'sahu, madaxiisa fogeynaya, ilaa intuu ka bogo asaga madaxiisa uu ka fogeeya kii la shooraayey nabiga calayh salaam waa suga jiray. Wamaa ra'aytu rajulan ma arkin akhada biyadii, gacantiisa nabiga qabtay, fataraka yadah, deena gacantiisa nabiga uu kala tegay oo ka siibtay, xataa yakuuna arajulu, ilaa ninkii gacanta ku haya, huwa aladii uu ahaada midka asaga yadacu yadahu, gacantiisii ka siibanaya. Yani kadib gacanta la qabtana ilaa asaga la sii daa, isagu ma sii dayn jirin. Xadaثna Musa bn Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad can Moxamed bn Camr can Abi Salama can Caaisha ana rajula ninbaa ista'dana cala nabiy, nabiga idan weydiistay sala allah alay wasalam. Faqaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi, bi'sa akhulcashiira, cashiiradaasi nin ka dhashay kan hadlaya ugu xune, soo daaya. Falamaa dakhala, markuu soo galay, imbasada ilayhi rasuulullah, nabiga calayh salam baa wejiga u furfuray, wa kallamahu, hadal dabacsan oo jilicsanna kula hadlay. Falamaa kharaja, markuu baxay, qultu bay tihi Caaisha, waan qabsaday nabiga, waxaan ku yidhi, yaa rasuul Allah, lama ista'dana, markuu idanku weydiisanaya bannaanka ka hadlaayay, qulta waxaa tihi bi'sa akhulcashiira, asagaa ugu xun baa tihi dad. Falamaa dakhala, hadduu soo galayna, imbasadta ilayhi, wejiga u furfurtaye waa sidee? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi, yaa Caaisha, ina Allaha ilahi laa yuxibu alfaaxisha, midka faaxishka ee xun, almutafaxish ma jeclo. Dadka waa dadka markaa asxaabu almacaasi ama munaafiqiinta ah, dadkaa weeye dadka noocaas lagula dhaqmaayo. Laakiin qof mu'min oo muwaxid oo muslima inaad maaragtay kula dhaqanto ma banaana, ood afna dhinac ka tusno, dhinac kalena aad si kale kula dhaqanto, ka ayada lama ogolo. Masalatu alwalaa iyo alxubu fillaah ayay ka hor imaanaysaa dadka, laakiin Ilaahay dartii loo nacaaye buqdiga qalbiga loogu hayo, ayagaana mutaystay nifaaq iyo cisyaan iyo xumaan ay sameeyeen darteed. Dadka ayagaa yaa dhinacna mudaaraad iyo soo dhoweyn lagula dhaqmi, dhinacna dadka shartooda looga digaya. Su'ila Abu Daawuud can macnaa qowli nabiy bisa akhulcashiira la weydiiyey, faqaala dalika linabiy khaasa, nabiga khaas ku tahay buu yidhi. Khusuusiyada daliil bay u baahan tahay, tusaaya inuu nabiga khaas ku tahay daliil bay u baahan tahay. Asalku waa sidaa, mucaamaladaasi nabigaa looga dayanaya sala allahu aleyh waali wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam.